أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin wada salaamay walaalaheen heer nabadyo nolol dhammaantiin saad u wada dhantihiin. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iigu soo dhawaada. Caawa barnaamijkaynu wuxuu ka kooban yahay yaa isbedelka socdo dalka ka socdo caawa. Isbedelkaas yow dan u yahay? Kor ka soo aqriso, raqamkana soo qabso, insha Allahu. Adigoo markaas og waxaas iisoo gal, jawaabihiinana ka dhiibta. Caawa wax waaye isbedelka ka socdo oo maantay hadda aan arkow hayno, maasha Allah, miro dharkiisa uu fiican yahay. Soomaali kay ku wada midoobi laheed noqonayo, Soomaali kay gacnaha isku qabsa laheed uu noqonayo, kii muddo dheer, muddo dheer yaa albaabada ka xiraay oo maanta xaqi ou soo dilaacay. Inaan ku soconno miyaa noo wanaagsan, mase yah inaan maxaa wada heer qasac iyo heer qurac bis ay dalka lahaadaan? Kasoo qayb qaado, insha Allahu. U hiili walaalkaada dhibaataysan, u hiili qaranka, insha Allahu. Isbedelaa imaanayo dalkuna intaas waxa waaye, alxamdulilah, waa ku wanaagsanaa doonaa, horumaraana gaari doonaa. Maskaxdayda aniga, adinkan waxaa qabtiin aad ka jawaabi doontiin, insha Allahu. Intaa u dirta group, u dirta, u dir group iyo Facebook u dir. Iisoo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Caawa waa masiirka Soomaaliyeed aan ka hadalnay. Soo gala, soo gala. Waa laysku calaagsan yahay meeshaan, dhibaata ka socoto, runtana laysu sheegi maayo. Marka runtaa indhaha layska saarayaa, runta Ilaahay baa indhaha layska saarayaa. Dadkan jufada, labada jufo yaa dowladda siiyey? 100 mar warkaygu ku jira, 100 mar warkaygu ku jira, dadkii dhegaysan jira. Dadka kale oo Soomaali weyn Maxamed la yiraahdo, yaa oo ilaa Raas Casar ilaa Raas Gambooni joogo, yaa maxaa iyaka jagada u diida? Soo Soomaali ma ahan? Soo dad ma ahan Soomaalinimadu ay ku weyn tahay? Alwaaxi dhanahay. Soo daday Soomaalinimadu ku weyn tahay ma ahan? Soo dad qaran Soomaaliyeed raba ma ahan? Inta ku jira yaa ma laba qafood, laba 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 dhahayaan annagaa tun weyn Ilaahay yaa aa joogee, miyaa dalka aa loo dhaafaya? Markaasay annaga nagu durdurinay. Bes soo sirka shabakada ilmaha la joojiya dheh, u sheeg wiilasha hal qof iyo shabaka qabanin ilaa aan aniga ka baxayo. Marka waxaan rabnaa Soomaali weyn Maxamedey, soo sig Soomaali weyn Maxamedey, inaan runta isu sheegno. Yaa runta haddaadan sheegin, yaa beentu meel gaari mayso. Been oon gurbaan u garaacno meel gaari mayso. Hadda waxaan arkay ou soo dhiga Maareeye arrintan ou soo dhigay, ou shaxala soo dhigay, oo la leeyahay Digir heer Baydhabo iyo heer muxuu ahay tood heer Waqooyi, maxaa ku dhaca kan heer Waqooyi la leeyahay inay ummadda loo wada sina xaqa. Waa xaq, waa xaq, waa in kaloo dhunsan oo badanaad joogto, in kaloo badanaad jirto. Waxaan hadda loo bixiyey shanta dad oo shan iyo dad sagaala ma jiraan. Soomaali waa mid. Marka ummadda waxaa la rabaa kursigaas inay iska wada dhex arkaan. Ummadda waxaa la rabaa inay xaq Ilaahay oo cadaalad ah loo muxuu ahaytood loo xaq sooro. Laba jufo ayaa ilaa cimrigay nagu fadhida, laba jufo. Labada jufo yay tahay? Dastuurka labadaas jufo kaliya yiri ha saaraata dalka Soomaaliya. Rumaa laysu sheegayaa caawa. Caawa hooyada runtay ka hadlaysaa. Adinkuna waa kasoo qaybgeli kartiin, waad kasoo qaybgeli kartiin. Ha bis, waa fiican yahay, waad kasoo qaybgeli kartiin. Anugu warkaas waran ku diirsado noqoyay, war aan aniga mar hore irina, waa mar hore leefafkayga gadaal u garaa u raaca oon iri: war heedha, Soomaalidi kale maxaa dowladnimada ka qariyay? Soomaalidi kale inay dalkan waa loo wada siman yahaye ay xil ka qabtaan waxa nagu fadhiyo oo xaqdarrada ah oon dalkaynu kor ula kici la'yahay, oon annaga dhan maaragtay dhibaato noo haysato. Yaa waa intaan labadan isku koobtay iyo anaa tun weyn iyo anaa tun weyn. Mid baarlamaanka ku dhegay, mid madaxweyne ku dhegay, mid wuxuu ku dhegay ra'iisul wasaare. Aawa Soomaalidii kale? Aawa Soomaalidii kale? Xaq ha loo hadlo. Qarankan muujeediin inuu dhismo haddii la rabo, xuquuqdan ha la sino Soomaaliyeed.
Xaquuqdan aan sinno. Heer Qansax iyo heer Qarac iyo heer Koomba iyo heer Tanag iyo midaa hoose iyo midaa kora ma jiraan, ma jiraan. Abkow Aadan iyo Abootaxaawa laga soo wada askunna, hal faraa la yahay. Marka aan annaga isdayno, dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta aan iska dayno. Kursigan lees jeclaysiiyey ood u qabatid inuu yahay muxuu ahaytood madax ou yahay, muxuu ahaytood Ilaahay inuu adiga kaligaa kursigan adiga kaligaa hibo kuu siiyana iska daaya. Wallaahi bilah, dalka saan ku dhismi maayo. Hadda warkaas maanta Baydhabo la isugu tagaya 25-ka, anigu waa ku faraxsana. Waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ka wada qaybgala, Soomaaliya oo dhan ha u sinaato, Soomaaliya oo dhan ha u sinaato. Ilaahay baa xaq soo dilaaciyey, xaqa Ilaahay soo dilaaciyey. Yaa ciddii loo xisaabay ee kursigan maaragtay baarlamaanka ayaa karahsatay, way karahsatay. War waxay tiri aniga keliya baarlamaan xaa igu xiray? War nin dad kula mid ah oo sharaf iyo wanaag loo shiiq iyo shariif le Soomaali Maxamed kula ah ayaa la baarlamaankii ay la'yihiin. Yaa markaasaad heer Qansax, heer Libaxsan ka taabtay, heer Fooq, heer Taxad ayaa leeska dhigay. Aad maa ka dhigi kartid taxad, aad maase fooq iska dhigi kartid. Ar walaalayaalow, dalkaynaan runta ha laga sheego. Walaalayaalow, dalkaan runta ha laga sheego. Xilkaan ha la qaybsado. Soomaaliya oo dhan waa deeqdaa. Berisamaadki Maxamed Siyaad Barre, Allah ya raxma, waa u qaybi jiray. Yaa waa u qaybi jiray, waa loo wada sinaa jiray. Miraayad kastaa layska dhex arki jira. Xafiis ha fadhiyaano, muxuu ahaytood ree madaxweyne ku-xigeen ha noqoyo, ciidamada madax ha u noqoyo, muxuu ahaytood ha noqdaano madaxweyne, muxuu ahaytood ra-iisul wasaare ma qabi jirna annagaan male, madaxweyne ku-xigeen ha qabi jirne yaa oo heer waqooyi ahaayeen. Alcamuum, taariikhdaasaa socoto. Dadka kale laakiin waxaa lasii jira kuraasta horo hoose ayaa lasii jira. Marka taas in la tirtiraan rabnaa annaga, in la tirtiro oo dadkan edabdarada iyo qarankan na dudumiyey, na baabi'iyey, dhulka nala degay, Soomaali kala qoloqoleeyey, inaan iska dhaafno oo Soomaaliya xaqi aan kusoo aruurno, xaqa Ilaahay raalli ka yahay aan kusoo aruurno, oon dhahno ummad walbey soo tartan, ummad walbey maxaad qarankan u qaban kartaa? Huteelaa la iigu aruursan yahay, anaa heer Libaxyo, anaa heer san ka taabtaha la leeyahay. Kuwa kale waxay leeyihin annagana heer Libaxsan ka taabtaya, annagaa saas. Kuwana intay ka shabaceen baarlamaankii oy ka dhargeen ilaa berisamaadkii yaa ayay waxay u ahaayeen madaxweyne baarlamaanka, ayay intay ka shabaceen maanta ay diidan yihiin, ay leeyihiin ma rabno. Intaasoo dhan waxaa keenayo, intaasoo dhan waxaa keenayo dulunka, dulmiga ayaa keenayo. Waxaad yeelaysiin yah bonti ma kara anugu bon firteefkan baktigaa la sheego, anugu waxaan ma aqaane. Wax adu Soomaalidan ay alaakuusta waaye. Bal ninaan 9 ku dhalan maa jiro, ninaan 9 bilood ku dhalan oo hooyadiis calooshiisa uga soo bixin maa jiro. 7 xataa ku dhasho waa 9 bilood, ma garatay? Yaa lagu dhala marka nus, yaa lagu dhala kaamil? Waa qaladka dalka Soomaaliya dhex yaal, waa qaladka naloo burburinayo, waa qaladkan dal u dhisa la'na, waa qaladka aan annaga naftayna maaragtay Soomaali haddaan nahay aan iska sixi la'noon iskula mid walbaba oo kursi u dartamayo ousan leyn. Bal walaalka yaa aad shalay tiri saan aad ka dhigtay, war waa inuu kula sameeyaa dhinacaada ka arag. War inuu 9 bilood ku dhasho kuula qawiyo, kaa qurux badan yaho, kaa awood badan yaho, kaa waxbarasho badan yaho, kaa fiican yahay, yaa bal arag. Markaasaa dalku dhismaya. Laakiin markaad adigu tirahdid anaa lix xsan ka taabta ah, adeer soco mayso. Maanta taariikhdu halkaasay taallaa. Soo qabsada, ka soo hadla, daacad adinkoo u hadlayseen, xaq Ilaahay adinkoo u hadlayseen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ah, walaashay, sugan dheereeya, codkaa xiran. May maqlaysaa hadda? Sabar. Haa, asalaamu calaykum.
Anu waan ku maqlaa.
Haa, adaan ku maqli, anaa ku maqli waayey. Bal walaalay, ka hadal tanaa loo baahan yahay dalkayna. Waxa waaye dhibaatadu meeshay naga haysato waad akhrisato koraan u malaynayaa. Hadda maanta xaqiyaa Ilaahay soo dilaaciyo waaya heer waqooyi yaa iyo muxuu waytood heer Jowher, heer bahalkii xaweyto Baydhabo ayaa dhahayaan balaan raadino Soomaali xalkeedu meeshuu ku jiro, ha loo fadhiisto. Ba kuwa huteelada ku jirana dagaalay wadaanoo ma dhici kartay dhahayaane. Bal ka waran xalkaas.
Ani hadda sida aan u arko, shirka la qabanayo aad iyo aad buu horta Soomaaliya ugu fiican yahay, maxaa yeelay Siyaasadda Soomaaliya hal meel bay fiirinaysa, ma garatay?
Barabi. Waa run.
Siyaasadana maxaa fiican mar walba inuu isbedel ku imaado, 4 sano kadibba isbedel u qeelaa, laakiin haddii la yidhahdo hal meel un reer iyo reer iyo waxaasa wax kala soconaya ma laha adduunkan. Siyaasadana maxaa loo baahan yahay? Dadka inay wax ka fahmaan ma oge, inay iska taagtaagnaadaan ee wadanka ka ganacsadaan keli looma joogo meesha, ma garatay?
Barabiyo, barabiyo.
Nimankan hadda qaylinayo maxay u barteen? Inay ganacsadaan, ma aragtay, ka ganacsadaan wadanka oo xoole banaanka ay buuxsadaan, ilmahooda iyo ehelkooda ay banaanka geystaan, dadka masaakiinta korkooda lagu kor ganacsado, xoolahoodii iyo dhulkooda iyo hantidooda iyo, ma aragtay, macdantii wadanka ku jirta inay banaanka geystaan bay barteen.
Barabiyo, sax.
Waxay hadda la qaylinayaanna maxaa waaye? Sidii hore aan ku jirnayaa wax la bedelin, ma fahamtay?
Barabiyo, sax.
Inay wax la bedelana qasab bay nagu tahay. Adduunka horumar maxaa keena?
Ayuu gaaray.
Isbedel baa keena. Siyaasadii hore inay dhinaca kale intii loo rogo dhinaca kale loo wado baa wanaagsan, waana ku raacsanna madaxda hadda rabaan inay siyaasadda idil ay rogaan, dhinaca kale u rogaan, aad baan ugu raacsan, waayo faa'iido badan baa laga helay. Adduunka indhaha dadka u furmi, dhalinyarada hadda oo, ma aragtay, dowladda soo wada gashay baa wax fahmi.
Barabiyo.
Haddii la yidhahdo hal meel baa la taagnaani, subax walba hal qabiil baa meesha taagnaana, usha la isku dhiibay, qabiilkaygan ka qaada, qabiilka kale u dhiiba, qabiilka saan intaa loo soconaha, wax kala soconaya jirto, Garatee?
Ma soconayso. Ma soconayso. Xaqaa la rabaa, xaq Ilaahay baa xaq u weli ah.
Waana ku faraxsana haddaan nahay dadka kurbaha ku nool, maaragtay, Soomaalida kurbaha ku nool haddaan nahay, dadka inta qabiyaalada ka fiyow baan ka wadaa. Haddaan nahay waan ku faraxsannahay inay wax la bedelo. Maanta shirka la wado oo in lagu qabto Baydhabo lagu qaban rabana aad baan ugu faraxsannahay, waana kasoo horjeednaa waxaan, ma aragtay, hadda meelahan ka qaqaalinayo, propagandada kicinayo, qabiil hebela loo socdaa iyo waxa idil. Anaga qabiil iyo dhibkiisu ma marabno, ma garatay?
Qabiil ma rabno, abaayo. Soomaaliya iska dhex aragta, dacaalad cadaalad aan helno. Ninkii wax qaba karo ayaan annaga waxaan u dhiibanaynaa usha. Ninkii wax qaba karo oo mutacalin ah oo wax soo barta oo daacad Ilaahay ku shaqaynayo oo diintayna ku shaqaynayaan aan wax u dhiibanaynaa ha.
Soomaali way kala baxday. Maxay noqotay? In yaroo, ma aragtay, ka qalqaylinayaan social mediaga oo aqligooda meel u socday, meel u ka socday aan garanaynin, oo qabiilada intay isku caayaan, isku ballansanaya, banaanka isku tumayaan, iyo waxay u baxeen in qabiil ahaan u qaylinaynin oo inay dadka
Share, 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 share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Duca qabooyin, share gareeya, noo share gareeya, waxuu meel dheer noo gaarsiiya. Yaa xabaayib, noo share gareeya.
Marka Dadna maxay u ololeynayaan Soomaali naceeb.
Hay.
Aniga dad badan baan arka Soomaali keli inay noolaataba aabasa rabinba, aaba ay kasoo horjeedaan.
Barabi.
Dad badan oo hadda social media ku jiro waad aragtay, waxay meeshii ay kasoo jeedaan ama gobolka ay kasoo jeedaan bay difaacayaan, Soomaalida kale kalena inay baaba'day rabaan, ma fahamtay?
Waa midda waa dhibaatadana haysatoon ka hadlayna caaw.
Marka haa, marka maskaxdii baa wax kala fahansan. Soomaali way kala baxdee, wax baaba'san oo social media ku jiro oo waxba kala ogeen oo qabiil isku fiijisanayo, noloshoodana bahdilan oo wadanka ay joogaan ku bahdilmeen oo maskaxda ka wareerta oo ma aragta wax ma aragte respecta ku lahayn caalamka kale, iyo waxay noqdeen in yar oo wadanka rabin inay hagaagaan, ma garatay?
Barabiyo.
Marka maanta anaga waan ku faraxsannahay ee madaxda maanta noo joogto inay wax dhinaca kale u rogaan oo dadka horta kolley madaxweynahan hadda joogo wax badan baan ka fahanay, ma fahanta, oo markii hore la garanaynin.
Haa, cadaaladda soo ugu dadaalayo.
Haa, waxyaalo badan oo siyaasadda, midda kale siyaasadda waa la qaadaa, waa la calaanjiyaa, laakiin in la dhaho siyaasadda gacanti tu gacan tu gacan oo maaragtay sidii dadka ordaayan oo rilayga ordaayan oo gacanta isku dhiibi, qoriga qoriga kale loo sii dhiibi, intaa keli bay barteen. Laakiin siyaasadda maanta oo dowladda maanta, Nabad iyo Nolol weliba especially, siyaasadda ay wadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana wax kasoo bixi doono dadka idilna wada anfici doonta, ma garatay?
Barabiyo. Barabiyo, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda madaxda hadda joogtana waxay qorsheynayaan inay madaxda maanta soo noqoto, berina madaxweyne qabiil aan weligood arkin ama usoo tartarmin Madaxweynenimo lagu fariisiiyo.
Ilaa la geeyo.
Haddana berito Ra-iisul wasaare iyo maaragtay baarlamaan iyo waxaa dad aan weligood soo fariisan haddana ay soo fariistaan, siyaasadda markaa way kala soconaysaa, ma garatay?
Adduunka saasaa la rabaa, cadaalad ayaa meel lagu gaaraa, cadaalad. Xaqdarro.
Marka waan ku faraxsana madaxda maanta wax say isku wadaan, waan ku farax. Inta mooryaanta eh oo dhiigga Soomaaliyeed ka macaasheen baa diidan oo kasoo horjeedaan oo rabaan mid walba markii uu kursi soo waayo inuu social media intuu soo fariisto uu iska qayliyo uu rabaa, ma garatay? Waana la fahansan yahay.
Barabi, sax.
Marka insha Allah waan duceyneynaa, halkaasaan kasii wadaynaa halganka annaga, insha Allah inay wax fiican soo baxaan.
Barabbi. Soo qaybgalkaada, maasha Allah. Xaqaa la rabaa, xaq, xaqa, xaqa Ilaahay baa raalli ka ah. Yaa adeerayaalow, heer qasac iyo heer quracna dalkan keligeed ma laha. Dalka cadaaladaa loo baahan yahay, sinaanaa loo baahan yahay, la wada wadaagaa loo baahan yahay. Dadka masaakiinta ah yaa oo qadka laga tirtiray ayaa la rabaa Ilaahay dowra in lasoo nooleeyo oo la yidhaha soo kaca, adinkana iska, adinkana banaanka isu soo dhiga. Maxaa waa waxaan uu soo diray? Waay, kuuma fahmo si fiican, kuuma fahmo waxaad soo diraysa. Caawa qadkaa iga xun miya? Marka kan maxaa saan soo dira? Fiir, fur marka.
Telefoon caadi waay.
Dir qabahe, ka qabo qadka, codka ka fur.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawaaw, kasoo qayb qaado ee barnaamijkan waad kollayta soo akrisataan malayna.
Maama Wadani.
Haa walaal, haa, maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Aad baan kuu salaamay 114-ta.
Anna waa kaa fadhi shabakadaydan kale ii fur, kaale taydan kalena ii fur gudaha. Haye walaal, haye walaal, haye.
Allah ku cafiyo, Allah ku cafiyo.
Aamiin, aamiin, haye.
Waxaan ka hadlayaa walaal, horta anigu waxaan ahay askari.
Haye.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waa aad baan aan kuugu mahad celihaynaa, maasha Allah, haye.
Waxaa weeye mushaharka waxaan qaataa 23-ka baa bishii dhaweyd qaata.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Hal bil oo aan dawladda ku leeyahay ma jirto.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Gunadayda waa helaa.
Haye.
Waxa weeye markaa dadka qaarna waa danley.
Borobiyo.
Dadna waa wadani.
Sax.
Waxaa weeye dadka danleyda ahi waad garanaysaa.
Waa loo jeedaa, sax wa.
Waxaa weeye haddii laa inankiisa leeyahay.
Codadka isku furan.
Kuubaanka, dadka Kuubaanka la yidhahdo, dowladda Kuuba yaa caloosha loo shaqaystayaal la odhan jiray.
Haye, sax.
Waxaa weeye markaa dowladdii hore ee Xasankii hogaaminayay waxaan ku lahaa sanadkii Mushaara.
Waryaa kaale. Haye, sax.
Haddii ilaa ciidankiisa leeyahay intaas oo dhacday, madaxweynaha hadda jooga baa suurta geliyey.
Sax. Hey banaad.
Habeenkii anigoo hurdaan aroortii soo toosa lacagtayda.
War codkan codkaygaa ku dhex furan, codkayga ka dhex codkayga. Haye, haye.
357 dollar baan qaataa.
Haye, 300 codkayga kaloo ka dhex yeera.
Asaa live-ka u dhow.
Haye, haa, xaggiisa miya? Haye, 300 igu soo celi, igu soo celi, codkaygaa igu soo noqonaya.
Baan kuu salaamayaa. Shirka Baydhabo lagu qabanayaa 100% aad baan u taageersannahay.
Borobiyo, maasha Allah, waa xaqiyoo soo birbiray, xaqiyoo Ilaahay soo dilaaciyo waay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ka hadda jooga in Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
Si askartu kor ugu kacdo.
Aamiin.
Si dalkeenu xoog u yeesho, si aynu kuwa ummadaha shisheeya ula soconno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dhib iyo dhibaato waa soo mariyeen ciidamada iyo diif iyo weji xumo oo muxuu ahaytood la qadarinaynin. Maantana sharaf iyo wanaag aan idinku faraxsanaad haysatiin.
Marka annaga dalka iyaga cid ku kibirta yeeli mayno haddaan xoogga dalka Sooma.
Maasha Allah, waa ka danye miya? Waa kaa danye, maasha Allah. Waa kusoo noqon kartaa. Waa kaasaha, maasha Allah. Ciidamadayda maanta isoo wacay, aad bay aad baan ugu hambalyaynayaa. Walaalkay waa i dhegaysanayaa, qadkaa ku furay qadkiisa. Waxaa la rabaa cadaalad, cadaalad ayaa la rabaa. Waa kuwaasaa ciidamadii shala dhibaatada haysay, shala lalahay 100 ma rabtaa ama jidka ku dhac. Maanta waa kaasaa 370 codkayga aa ka yeerayay ayaan u malaynaa, oo gunada u dheer tahay, oo muxuu wad caafimaad u dheer yahay, oo u dheer tahay muxuu ahay tood ee caruurtaysa raashinkiisa. Waxaan waa soo dhacdhacaa mare isi ayaan arkow hayaa. Marka ma cadaaladiyaa soo iftay? Kan naftiisa mara yarsan. Cadaaladiyaa soo iftay. Cadaaladana waxa waaye tuuga way dhibaysaa. Ay dhiba kan waa soo dhacdhacaa. Hallo, hallo, calaykum assalaam. War noo share gareeye, noo share gareeye, billah calaykum, noo share gareeye. Warka war fiicanaa la wadaa, share gareeyo, Soomaali u dane.
Maama Wadana, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, xabiib, waa kaa.
Arrinta aa ka hadlaysana waa arrin, ma aragtay, aad u farxad gelinaysa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin oo siman yihiin aaminsan.
Tusayso.
Ma fahmaysa?
Sax.
Marka maxaan ku sheegaaye, arrintaana arrin iska timid ma aha. Xafidullah, Ilaahay raaliha ka noqda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneheenna.
Ay ka timid, maasha Allah.
Ayay ka timid. Waxa waaye waxaan sinaarida layskaga noqnoqonayo oo maxaan kuu sheegaaye aanba la xishoonayn, oo maxaan kuu sheegaaye aad u malaysidba ummadda Soomaaliyeed oo kale inay xaquuq lahayn, oo la yiri laba laba jifo. Ani labada reer oo maalinba maaragtay hadba wax noqonaysan ka mid ahay.
Barabi.
Walaakin waan kasoo horjeeda. Maanta waxaan rabaa oo hadduuba maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha baneeyo, Fahad Yaasin inuu madaxweyne ii noqdaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
La dhihi karin.
Waa run.
Oon la dhihi karin 0.5 hata.
0.5 kan abaayo horta 0.5 kan ma karee la sheegayo, waaba in laga baabi'iyaa dalka absolute. Waxaa la sheegaya intay nooga yimideen.
Mashruuc aan dhammaad lahayn.
Ha, ayaa nalagu wadaa.
Oo maxaan ku sheegaa, jahwareer ummadda Soomaaliyeed geliyey Oo bahdil ku ah, oo weliba bahdil ku ah beesha Direed.
Kartoonka kala hor, kartoonka soo saar. Kartoon.
Beesha Direed, ninka Ismaaciil Cumar Geele la dhahaayo, Soomaalidu waa la is yaqaanaa, ninba dhul buu Ilaahay degaanuu siiyey. Beeshiisa oo Ciise Jabuuti ay degtaa, ma fahmaysaa?
Waa run.
Itoobiyana gobol weyn ay degaan oo weba waaba qolada labaad oo ugu tirada badan markii laga soo reebo ciddaan Absamaha ah, waaba cidda labaad, ma fahmaysaa ya?
Haye.
Haddana Soomaaliya caadi, Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, Lowya Cadde iyo Saylac wax hal xildhibaan ka badan xaq uma yeelanayaan. Si ma aragta uu Soomaaliya bixin oo uu u wareeriyo oo u dhibaateeyo oo xildhibaanadii reer koonfureed oo beesha Direed, hadday ahaan lahaayeen kuwa Boholgaras iyo maxaan kuu sheegaa Qooney iyo Gado dhinaceeda shishe oo xuduuddaa degan, hadday ahaan lahaayeen kuwii Yamaal iyo ahaa oo koonfurta hoose degan, hadday yihiin kuwa Hiiraan degan, kuwa Galgaduud degan, kuwaasoo xildhibaanadoodii dhacay oo xoog ku haystaa, ma fahme?
Waa run. Sax.
0.5 haddii laga baxo, degaankaaga intee waaye odagaaga la imo, intee ku magaalaha imaanaysa? Hal xildhibaan basay baarlamaanka ku lahaan karaan.
Barabiyo, barabiyo, waa xaq daro, waa sadbursi, sadbursi waayo.
10 ku haystaa.
Sax sax.
Markaasaa beeshi Isaaq kama u haysto, Gadabuursi kama u haysto, yow ka haystaa? Dirti koonfureedu ka haystaa.
Haye, kawar oo dhulkoodii oo dhan haystaa.
Haa, marka dirta koonfureeda hurudo oo habiso saaran, habisada Allaha ka qaado.
Maya,
Kuraastooda waxay la baacsan yihiin wax matalo oo dowladii dhexe xaqay ku lahaayeen uga soo dhacsho oo danahooda ka shaqeeyay la yihiin. Nin Ciise ah oo Jabuuti ka imaaday dantooda kama shaqaynaye, oo weliba Ciise wanaagsan oo Soomaali ah maba ahe, waa Ismaaciil Cumar Geele tuugo uu meesha keensaday.
Barabiyo, sax.
Marka aad iyo aada u rabi lahaa in isbeddel yimaado, ma fahmaysaa? Mideeda kale, Soomaaliya arrin kalena wuu baray madaxweynahan in dhalinyaradii la dhahay biri toolaa tihiin, madaxdii biri aad tihiin.
Borobi, maasha Allah.
Maskaxdooda wuu ka dhaqay, wuxuuna u tababaray madaxdii maantaa tihiin, maantaa taagan tihiin ee hawsha gacanta ku qabsada.
Borobi, borobi, maasha Allah.
Cimrigooda tagay oo waxaan ku leeyahay bismillaahi, aniga adiga baa gooraan dhalanin xitaa ciidan ahaa, calanka markii la qaatay xitaa ciidan ahaa, indha qarshe iyo aa qaylinayo because garaamkii ay qaadan jireen iyo lacagtii ay askarta luusan jireenay rabaan.
Borobi, ha carruurta yaryaroo soo baxda, dhalinyarada wax waalidku kusoo dhibtooda wax barteen, wax ha la siiyo, shaqooyin ha la siiyo oo ha qaataano doorkooda.
Dib ma loogu noqonaayo foolxumadii oday qabiid ah oo mas yaa wax u dhiibtaba hadday dhulalkan horumarayba odayga waayeelka ah waayo aragnimadiisa isagoo weliba xishoonayo oo maxaan kuu sheegaaye ee rikoorkiisii horeeta iyo wanaagiisii raba inuu sii muxuuha sii hormariyo ayaa wixii wanaag ah uu xasuusan yahay. Hadduu waayeelnimadaas aa laga qaataa ma ogiye, taale cid u dhiibata ma laha.
Borobi.
Fahmaysaa?
Borobi.
Ya?
Borobi.
Maalintii oday waa loo dhiibay oo wiil yar ah oo indha qarshe laga qaaday aa ciidanka qurux yeesheen. Meeshaa aragtid waa aragtay social media iyagiyo waxaan ku leeyahay inayba guursadaan, awalna naagahooda yaa laga furanay.
Borobi.
Markaasaa cagacadaanta, markaasaa gaajada, markaasaa rafaadka, markaasaa qorigooda gadanayeen. Maantana waxaan ku leeyahay iigaa lacag laga daynsadaa.
Waa kaas, maasha Allah. Haddaba waa kana, waa ka waata oo taliyaha soo hadlaaya hadda, wiil ciidamada ah oo aabi ciidamada ahaa soo hadlaaya, maasha Allah, oo ka go-an.
Gaalkacayo intuu xildhibaannimo ka waayo odaga oo ina qarsho ahaa oo wuxuu leeyahay ciidan dowladeed ma jiro, qabiiladay ku kala biireen, wax ma jiro. Oday weyna waayeel ah oo aakhiro jiro, Ilaahay ka xisaabin doono Soomaaliya intii gaartay, Ilaahay uu ka xisaabin doono. Cumar Carte Qaalib la dhahaya shalayna ciidanka kala diray, adna maanta inaad kala dirtaa rabtaa, laakiin doqomiin ma aha.
Doqomiin ma aha.
Dalkani inay iiga leeyihiin ay og yihiin, aynay dowlad la-aantay ku koraan, aanay awlaadooda iyo mustaqbalkooda ilmahay awoowey ayay u noqonayeen aysan ku korin, ay aayatiinkooda ka talinayaan. Dhalinyarada aa arkaysid indha qarsho tusbax qaada ee tasbiixse, Ilaahay xaggiisa u jeesa ee khaatumada wanaagsan Ilaahay ka baryaan kuleena. Duq weyno waayeelaa tahay, dagaalkii 77 uu hogaaminayo inuu nool yahay maamulaysa 77 ninkii hogaaminayo waaye, ka waran oo qaylinoyaa, wuxuu qaylinoyaa maxaa askarta la iiga wareejiyey iyo maxaan kuu sheegaya shilmadooda aan cune.
Maxaa looga wareeji waayey abba ciidamadii 77 soo oo dhaawacmeen oo dhooban lansareti saas u fiirimayn? Haddana waa kaasaa mushaara u qoran, raashina u socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah markuu qaranka qabay.
Kuwaas waaba dhaawacmeenba oo waa yeelba waaye, laakiin kuwii markii waktigii Xasan Sheikh aa loo dhiibay, hadda madaxweyne Farmaajo markuu yimidna asagaa ciidanka haayay, ma og tahay?
Sax.
Wuxuuba arkayba, maxaan kuu sheegay, askartiyo marya calas ah oo waxaan ku leeyahay gaajada, rafaadka, silaca. Madaxweynuhu wuxuu waa maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, Ilaahay aa noo soo diray addoon Ilaahay noo soo diray waa intuu yaabay horta maxeryihii milatarigu dhex fadhiistay, waxay cunayaan iyo waxay qabaan laysu u darso. Markuu arkayna wuxuu yiri, duqweyna waa yeelaa tahay, aabbahayba ka weyn oo 77 anoo saqiir ahoon maxaan kuu sheegaaye aanba kaba iyo musqul gacanta la ihaayo Etoobiya la dagaalamaya tahay, orodo adeero iska tag, tuuganimadii waxaa ku sugantay kuma ceybeenaya, or iska tagaaliya. Hadda xildhibaanimana maanta markuu waayay TV-ga soo fariista, ha qarankii ciidankan dhisay, baq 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 baq, waxa ka dhacay waa yaabaysa maanta.
War dadkaanu dad dhintay waaye. Arrintaanaan hirgelayso oo laga dhigaya Baydhabo, taasaa hirgelaysa, Soomaalina isku raacaysa. Jaajuus iyo maxaa wayto lafaqyaasta iyo daldumis iyo qabiil aruuris iyo waa dhammaatay. Soomaali waa la wada qaybsanayaa xaqa.
Waxaan rabnaa inuu taliya muxuu ahaa Shub oo kaleeto madaxweyne noqon karo. Waxaan rabnaa inaa maxaan kuu sheegaaye guddoomiye baarlamaanka oo maxaan kuu sheegaaye Koonfur Galbeed ninkii ahaayo Fiqi oo kale oo ambaashatoorka ahaay oo kale uu madaxweyne noqon karo.
Barabi. Barabi.
Waxaan rabnaa in
Sheekadaanayti maxaan kuu sheegay, qoorsagaarada qarankii Soomaaliyeed lagu haysto, Hawiya iskale, idaarada iskale.
Waa dhammaa.
Niicdaas horta ha dhamo.
Waa dhammaaneen, nicdaas waa dhammaatay. Waa tacaawa ay social mediada wada ooyayaan. Nicdaas waa dhammaatay. War indheer garad mutafaham ayaa dalka haayo oo ummadii raba inuu waxa u qaybiyo, lama arki karo. Marka caawa marka waxay leeyihin hadda kuwa huteelada inta soo wada kaceen waxay leeyihin, yaa annagaa nala rabaa inay saaxada nalaga bixiyo miya? Ayaga keligood maa noolaanaya iyo carruurtooda?
Oday yar ugaasaan ahay miya mise boqoraan ahay? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oo 2022 qabiil u qaylinayo, Hawiyow, Hawiyow, ababababa, arara, boqorkii hebelaa ahay miya? Ma oga balaayo daldalaay.
Boqor Alla kaama dhigo.
Cimrigaanu ku jiraay, bal muu cibaadeysto.
Waa u dhammaatay. War waxaasoo dhan Soomaaliya iyadoon laga tirtirin, Soomaaliya nabad noqon mayso. Soomaaliya ha la wada walaaleeyo, ha la wada mideeyo, dhallinyarada shaqa ha helaano, horumar ha gaaraano, dalku ha gaaro. Madaxweyne oo maaragta, maasha Allah, ummadaasoo dhan isku hogaami karo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa lasoo tartami doono markay noqoto ku ridana waxa waaye waa loo wada siman yahay. Ummadana kulli ha iska wada aragto kursiga.
Insha Allah, insha Allah, indhahow u furay dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Dalka ay ka haajiraayeen inay iyaga leeyihiin oo dalkooda ay ku raaxaystaan oo baray, ma fahmaysaa, inay dalkooda madax ka noqon karaan. Wiil yar oo maxaan kuu sheegaa, Ilaahay haybad iyo caqli iyo sharaf u dhaliyay oo Odawaa la dhaho, oo odaga qanaxa intuu ka wareejiyo tuuga ahaa oo u dhiibay ciidamada. Waa aragtay ciidamada iyo sida looga cabsanayo, qurux badnaadeen.
Hadda waa kana ciidamo militariya wadaadkiisa wacay, militarigaana how yiri, lacagtayna waa noo soo dhacdaa how yiri, nolosha ay haystaan, maasha Allah, maasha Allah.
Dhalinyaro mideeda kale, dhalinyarada ma taqaanaa, waxaa tihiin madaxda biri. Been been, Soomaaliya yaa xornimo gaarsiiyey?
Dhalinyaro.
Dhalinyaray ahaayeen.
Dhalinyaro.
Ninkii 13-kii oo SYL, Cismaan Geedi Raaga ninkii la dhihi jiray oo maraakiibta waaweyn ee xamuulka Soomaaliya lahayd loogu magac daray oo iskoolada Xamar loogu magac daray, 16 sano u jiraa lagu leeyahay.
Haye, ka waran.
Haa, waxa waaye dhalinyaro fahma, idinkaa dalka iskale. Odow tegay ooba suu tabartiisa u daraatay, maskaxdiina ka tagtay, oo raba cimrigiisa 70 sannadood shilin uu heli waayo inuu adiga lafahaaga shito oo uu ku helo. Waxa waaye dhalinyaro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idin hiiliyey, dowladnimada iyo qarannimada gacantuu idin gelaya, dhab ku dhah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, maama wadana adna waa ku salaamaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Maasha.
Waana iskaga wada tacsiyeynaynaa halyeygii qaran.
Halyeyga qaran.
Waxaan kuu sheegaa Ismaaciil, insha Allah waxa weeyaan in muxuu dadku wax isku dardaraan oo bal sadaqa jaariya wax loo sameeya la
Waa meeshiisa, ha meeshiisa in la helo waaye ba dadkan lama wada yaqaan, jawaalaa la haystaa. Waxaa la rabaa Ismaaciil dadkiisii oo rasmiya in la helo oon wax u aruurino, waa rabnaa annaga.
Haa, markii la helo waay, markii la helo hooyadii iyo kolley wuxuu jeclanaa inuu dad, ma aragtay, dadka abaaraha haysta ceel iyo biyo iyo wax u sameeyo. Haddii dhulkaas maaragtay waxaa dhacaysa maama wadaniya, muxuu ahaa, meel 10 mitir le dhulka haddii la qodo biyo le iska soo burqan lahaayeen. Dushiisi dadkaasoo kilomitir oon darteed say u socdaan xoolihii ayagaba ay ku dhimanayaan.
Waa run, maya, maya, ceelal inaan dhisno waaye, waa usoo jeesanaynaa qarankan marka arrintiisu dhinac naga marta, gabdhahayna iyo intaa hadda isku xiran, wallahi waa aruurinaynaa, ceelalaana dhisaynaa, ummadana wax baan u qabanaynaa insha Allah. Dad aaminahaan raadinaynaa, dad aamina, dad aamin oo aamin wax noogu qabtaan raadinaynaa, masaariiftayna carruurtaynaan ka jaraynaa insha Allah. Haye, haye xabiib, haye xabiibti macaanta, waaye, asalaamu calaykum. Marka waxa waaye xaqiiqadii runta aheed haddaw madaxweynahayna qaranka taabtay, madaxweynahayna qaranka xaqiiqadii runta aheed oo ummadda sinaysay oo Soomaali ay indhaha iyo dhagaha istiraysay yaa ayaa maanta banaanka noo timiday, waana siduu noogu soo dhigay wax kasto. Madaxweynaha sakiga ah oo daacadda ah oo dalku inay wada midoobaan rabo oo ummadda inay isjeclaato rabo, wixii runtaa oo Soomaali ka maqan ayuu tusaa.
Wauna tusay, waxauna tusay inay Soomaalinimo maxay tahay mid tahay. Waxauna tusay inay ciidamadayda maantay yaa ay samada marayaan oo cariiri iyo dhib Ilaahay uu ka saaray, Ilaahay weynay ka sokow asiga madaxiisa. Waxauna tusay inaan qaranka daafacano. Haddana waxuu noo soo bidhaamiyey wax naga qurunsanay muddo dheer oo laakiin yaa madaxweyne inta kursigaas noo fadhiisto ka hadla aan weynay, maantana oo ka hadaliyay oo lagu cuncunayo haddaan u jeedo oo lasoo wada kackacay oo la leeyahay: "Hayeey, waryaa saaxada kursiga ma habartaaya adooga ahaa kuu leh? Waryaa kursiga ma dhaxal aabbaha kaaga dhintaya?" Kaagama uusan dhiman. Soomaali weyn ayaa, Soomaali weyn yaah ayaa loo wada qidmaynayaa in layska wada arkana lagana wada shaqaysto. Dalkaas barwaaqada ah ayaa la rabaa oo isbeddel yimaado, isbeddel inuu yimaado. Hadda yaa iisoo tartamayo? Rajiimo xun oo dalka la degay oo Ilaahay og yahay xaaladooda oo dalkii gatay oo dheemankaygii gatay ayaa hotel iigu aruursan iyo tuugo maxawaytood gobollada fadhido. Markaasaa la leeyahay waa laydiin soo noqonaya. War waxaan idin leeyahay, dhallinyarada yaryarow, dadka la leeyahay bond five-kan ma karee la leeyahow, heeryada herta cad tuura, tuura heeryada cad ee maxawaytood iska soo muujiya meesha. Mutacalinka ha soo baxo, kan maxawayto shiiqa ha soo baxo, ha la soo wada baxo. Maantay ha loo wada tartamo qarankan Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaa noo daadihinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in wax lala wadaago raba maanta marka indhaha soo ummadda weyn, ummadda Soomaali weyn oo indhahooda wax tusay. Yaa hoteeladiyaa laga soo wada cararay, banaanyadiyaa lasoo wada fadhiistay. Waxaa la leeyahay: "Haa, annagaa saaxadana laga rabaa." War habartaayo adoogaa kuuma siin dhaxal madaxtooyadan. Yaa labada jufo oo anaa herlibaxsan ka taabta ah la leeyahay, adeer kaligaa libin laguma siin. Ummadda dhan ha iska dhex aragto, ummadda dhan ha iska dhex aragto. Waxaana dilay waxa waaye jufooyinkan isi siiyey kuraasta. Adeer, waa habeenka xala taga yahay, casriga hadda lagu jiro ha la arko, ummadda ha iska dhex wada aragto kuraasta. Kii wax noo qabanayana aan dhahno ku soco, hambalyo. Kii wax noo qaba waayo oo markaas aan aragno inuu gaabiyana aan daaqada ka tuurno. Xaqaanu leenahay, xaqaa loo leeyahay. Kii wax wadayana aan aragno. War soo 30 sanaan dhibaato iyo qarax ku jirnaa, 30 sanaan dhibaato iyo mugdi ku jirnaa. Maanta ciidamadaydu waa kuwaanaha, Allaha sharfo. Waa kan maanta ay isoo wacayaan, ciidan isoo waca maantay. Hadda korna way isoo waceen, haddana aabbaa isoo wacay, faraxsan oo mushaarkiisa ku faraxsan oo muxuu wayto gunadii ilmihiisa ku faraxsan oo gunadiisa qaaska asiga u ah oo raashinka ka koraysa ku faraxsan, nolol heesto. Noloshaasaa la wada rabaa, adeer. Inay mid kaligiisa iyo ina adeerkiis oo dhub siisto oo caloosha buuxsadaan, dadkii kalena ay ooyaan ma jirtoon saaxada la iska arkay. Hadda ka bacdina meeshaanan usoo fadhiisanayaaba. Yaa war dhibanayaasha ila soo xiriira, war ila soo xiriira. Dadka maxaa waytood cariiriga ku jirow, meeshaan ku nafis oo kasoo qayb gal. Meeshaan hooyadu ay xaqsoore u tahay, kasoo hadla. Maantay shirkaas madaxweynahayga iyo maxaa wahaytood Lafta Gareen yaa iyo maxaa wahaytood kuwan maanta iyaka keligood kuraasta qaatay oo maxaa wahaytood dirta waqooyi ah oo keligood qaatay oo iyaka isku koobeen. Waxaasoo dhan maantay inaan la wada tago maxaa wahaytood Baydhabo oo laga soo wada heshiiyo oo shirkaasu shir mira dhalo oo wanaagsan noo noqoyo. Tuug shuqul ku melin aniga, tuuga caloosha ka ooyaya. Wixii tuuga daaqadan ka bixinaynaa, wixii qarannimo Soomaaliyeed aan rabin daaqadan ka bixinaynaa. Wuxuu noo soo qabteen male. Marka Soomaaliyay, yaa albaab baa la idin furay, shabaakad xireed ayuu madaxweynaha qaranka idin furay iyo maxaa Lafta Gareen. Yah marka waxaan leeyahay ha laga soo wada qayb galo dalka, ha la wada badbaadsado dalka aanu wada badbaadsano dalka ummaddaa oo u dhexeeya. Adeer, haddaad heer Qansaxyo heer Qurcow kaligaa isi siisa ma lihid, kaligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Ina adeerkaa yaa ayaa kula leh oo kaa mutacalinsan oo maanta rabo dalkaas inuu khayraad u qabto oo dalkaas inuu wax wanaaga u qabto rabo oo jaajuus gacnihiisu ka dhaqan yihiin oo diinta Rabbigay raxmaanka ahay yaa ku dhegan, muxuu ahaytood diintiisa ku dhegan inuu wax kuugu qabto rabo. Marka aan is aragno saaxadaha dadka ummadda ha laga wada arko, dalku horumar ha gaariyo. Fadhiidkan nala degay yaa muddo dheer nala degay oo nagu daxalaysta aan iska reebno. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgal walaashaydii, kasoo qaybgal walaalkaygii. Kow dhibayow, kow dhibayow, inay Soomaali wada midowdo, horumar gaarno, oon ka tagno waxaan, oon ka tagno ninaa iskale kursigan, ra-iisul wasaaraha kursigaas iskale, ee baarlamaanaha kursigaas iskale, inay naga dhammaato. Ha loo wada sinaado.
Ha loo wada sinaado. Nin walbaba wuxuu qabaya halagu muxuu ha lagu tixgeliyo. Nin walbaba wuxuu dalka u qabanaya ha lagu tixgeliyo. Nin walbaba wuxuu wanaago dalka u qabanaya ha isi sharaxo, ha isu soo dhiga banaanka. Marka inta muxuu ahaytood yaa la riixayow, kursigoodii muddo dheer lagu jiifayow, maanta fursadaad haysatiin. Fursad wuxuu idin siiyey madaxweynihiina qaranka iyo muxuu ahaytood inta indheergaradahoo dhanba laydin siiyey inaad saaxaddaas iska aragtiin. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgala. Yaa cadaaladda ayaa shaqaynayso. Dabadhilif iyo shisheeye shaqeys iyo dalkayga dumiye iyo dalmadhise iyo manaafiq waa dhammaata. Maanta huteeladow waxaan idinku hayaa adinkoo cabhaadaysiin oo le yaa annaga hadaan rabaa saaxadana laga tuuro, yaa odayaalihii lasoo kickicinaya laleeyaha kaalaya. War yaa, war yaa, goofkaad ka timiday nadaamso, goofkaad ka timiday xataa wax ku matelin. Soomaali weyn iska day, xa Soomaali weyn ka rabtaa? Goofkii aad ka timiday ceelbiyood uma aada qodin. Goofkii aad ka timiday yaa guryahooda waa wada cariishada ah, horumarka aan gaarin, wada mugdiga ku jiro, wada baahan. Adeero, waxaasoo dhanaa laga luqluqanayaa, waxaasoo dhan ayaa laga luqluqanayaa. Yaa inayna soo hor fadhiistaan yaa 30 jir 30 malyan haysto, waxa inayna soo hor fadhiistaan baahan oo kale, inayna soo hor fadhiistaan kuwa huteelada ku jiro, inayna soo hor fadhiistaan daniyoo faashilmay, inayna soo hor fadhiistaan dadkii ku faashilmay. Yaa adduunya aakhiraba waa ku faashilmeen. Marka adeer, ha u codaynin kaase, u codeey curdunka yaroo hadda soo baxayo, curdunka yar oo hadda soo baxayo yaa u codeeya. Taasaan aniga idin leeyahay, taas ayaan idin leeyahay. Aniga qabyaalad ma cuno, aniga qaran baan cunaa, qaran, qaran baan cunaa. Ma garateen? Si waa ku soo qabanayaa. Qaran baan cunaa, qaran, qarankaas aan isla dhisano, daacadda aan ku wada shaqaysano. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaashay, codkaada xoogaa dheeray. Haa walaal, maasha Allah.
Maama, waxaan ku leeyahay guulayso. Waa Saalim Saciid.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Saciid.
Haye.
Iyo nolol.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Maanta meel fiican ayaa taabatay oo xaqiiqada taabatay.
Waa run. Maasha Allah, sax.
Oo dhabta Soomaalina dhabta ma rabto.
Sax.
Qola aan ogahay.
Sax.
Qola aan ogahay.
Sax.
Dhabta ma rabaan.
Sax.
Waana run, labadaa qole ee isku koobay in ay dowladdii mijaha qabtaan.
Sax. Haa, codkaada, codkaada, codkaada noo dheeray, codkaada walaalkayga.
Yaan yaan laga gaban.
Codka dheeray, codka dheeray. Ha.
Ah.
Haye, codkaada dheeray walaal.
Daa ahay, ma fahantay?
Haa.
Waa ciddaa Abgaal iyo Habargidir.
Sax.
Haddii la rabo.
Haye.
Dadka ku dhegan lugaha.
Sax, qaranka waa run.
Mideeda kale, Soomaali waxay kala fahmi la'dahay qolada dhibka wada oon dowladnimada rabin ee lugaha ku dhegan ee shalay markay qalaal iyo mashaakilka ay abuureen ku faraxsanaa, geelaan qalahayna, geelaan qalahayna, ma fahamti?
Sax.
Waa Xasan.
Sax.
Geelaan qalahayna, war meesh min dowlad waa kala soo madax ku noqday.
Bal ma ogi geel, geel la soo istaajiyo.
Macallin laaga ahay, ma fahamtay?
Haa.
Qaladaadka Xasan Sheekh waxa waaye iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexda ugu sarraysa waaye oo dhibka wada ay dowladdaa ka kici laadahay.
Sax. Sax. Sax.
Xasan Sheekh waa ninkii yidhi ciidamada ninkaan 100 rabin albaabka waa furan yahay, ha dhaqaaqo.
Sax.
Maalin dhexdaasna waxaa maqlayay asoo leh, odawaayo dhiiqaad lugaha kula jirtaa ee kala bax.
Sax.
Ma fahantay? Kaasi see lagu tilmaami karaa inuu madaxweyne ahaa shalay?
Allah kariim, Allah kariim.
Maantase siduu rabaa inuusu soo sharaxo kanoo kale.
Sax wallah.
Ummadda ayadsan ee taabacsan ani kuma lihi reerkaas oo dhan baa wada xun.
Haa.
Ma fahantay?
Sax.
Dad wax garada waa jiraan, laakiin waa inay fahmaan.
Sax.
Ninka shalay jaaniska qaatay ee dowlad ahaa Xasan Sheekh Shariif Abga laba qeyb ayay xukumeen, laba teeran.
Sax.
Okay, maxay qabteen? Ii sheeg.
Waxay qabteen male.
Sheekh Shariif waa ninkii yidhi adimaba ogeenba.
Waa run, ma ogi adeer, ma ogi.
Nin yiri, madaxweyne yiri, aniga maba ogeenba si wax u dhaceen.
Waabana daayacyo, xow qabanaa kaas, waabana daayacay.
Marka kaasoo kale ummadda waa inay ka waantoowaan. Jaanis waa soo maray, waa ka faa'iidaysan waayeen, dalka wax uma qabanin. Haddana lugooyo iyo dhibay wadaan, cid dooranaysana male. Soomaali hurdaday ka kacday.
Borobi hurdada, wallaahi waa run.
Wadani waa naqaanaa dadka nabaday nolosha ee dhabta ka hadlo, dhabta. Adiga dacar, maasha Allah, dad badanaa jiro oo wadani ah oo fahansan, ma fahanti?
Sax.
Asalkaba 0.4 markii la aas-aasayay Carta, anigu waxbaan ka ogaa, laakiin maga maasha Allah waa lis dulmay, waa ognahay. Taasna dowladda haddii insha Allah in laga fiirsado waa ficnaa leh.
Maya, insha Allah, insha Allah, wanaagga maanta naloo soo dhigay waa wanaag wanaagsan waaye oo Soomaali oo dhan ku midoobayso.
Ahey, maasha Allah, sidaa tirina waa dhab, waa in loo wada simaa ummadda. Qolada waa aragtay, gadaal ha loo xooro. Waa in dastuurka lagu daraa ninkii dowladdaa dembi ka galay inuusan isu soo sharaxi karin.
Sax, waa sax.
Soomaaliya qaanuun qofka xeraya ma jiro.
Maya, waa la samaynaa dowladayna cusub hadda, madaxweynehaynaa samayna.
Lajiifayaa bannaan, qalad buu galay, dalkii oo gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale isu soo sharaxay.
Ah, isu soo sharaxa.
Ii sheeg.
Wallahi waa midaan la yaabana, waaba midaan ka yaqyaqsadaba dadki faashilnaan.
Wadani aawe, aawe wax, aawe waxgaradkii Habargidir aawe?
Aye.
Waa inay ka waantoowaan oo ninkii dal iyo sharaf ha isu soo sharax si sharaf leh. Dalka wax muu qabatay, ha mar labaad isu soo sharax.
Borobiyo, borobiyo, intaan rabna waa kaas, horaha loo socdo.
Laakiin nin la soo siiya janis waxba qaban waaye, haddana anaa raba muggaan, waa qalad.
Waa run.
Marka insha Allah Soomaaliya ha ka waantowdo, yaan qabiila raacin.
Maasha Allah.
Dadkani qabiil baa wada dhibka haddii la rabo, dad dulmanoo badanaa jira, kama hadlaya ani, dad badanaa jira, laakiin waa in alaqal dowladnimo ay jirtaa wax la dhahaa.
Maasha Allah.
Ninkani nin dhaamo ma jiro. War ninkani ciidamada waa ujeedaa.
Aad iyo aad.
27, 28 akoonkooda ku wada dhacda lacagtii.
Aad iyo aad. Hadda uu soo wacay.
Waa loo siman yahay.
Hadda uu soo wacay, 23-day noogu soo dhacdaa hou yiri jab.
Waa la soconnaa, waa la soconnaa kulli shay.
Maasha Allah.
Marka insha Allah Soomaaliya ha ka waantoodo, adigana hore u socon ku leeyahay. Hore u soco, ha fiirin nacaska nacnacda leh, gadaal ha u fiirin.
Maya, gadaal u fiiri ma, aniga qarankaynaan daafacanaynaa iyo Soomaalinimo wixii isu keeni karo, Soomaali isu keeni karo.
Nabad iyo nolol waa 100%.
Waa run.
Farmaajo cid la tartamaysa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Midka cunaha Ilaahay gooye ee hunguri raaca ah ha arkaan ninkii shalay uu ayiday ee qabiilka uu ku doortay, ha arko waxa uu taray iyo wixii kale.
Waa run, sax.
Marka kheyr baan kuu dhaafay.
Maasha Allah.
Horay u socon ku leeyahay.
Haya.
Insha Allah.
Hayo.
Daa'iman meesha dhabtaa taabataa runta.
Maya, meesha dhabta ahan taabahaynaaba hadda kabacdi oo dalka dulmigiisa uu ka bilowday.
Waxaan arkay inaadan ahayn qof qabiil raacsan.
Qabiil ma rabno, qabiil ma rabno, qayaamo Allah ku ridee.
Maya.
Qabiil ma rabno.
Qurunkiisa gadaal ha ahayn. Soomaaliya ka tallaabsato. Farmaajo 100% waa la raacsan yahay. Xagga laga raacsan yahay.
Aad iyo
Dibadda laga raacsan yahay, meel kasta laga raacsan yahay, gobolada laga raacsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Marka kheyraan idin dhaafay.
Haye, waa mahadsantaha, waa mahadsanta. Haye walaalkay, haye, maasha Allah, maasha Allah, ku sharfa, maasha Allah. Xaqiiqada ayaa loo baahan yahay, xaqa, xaqa ha shaqeeyo. Yaa diidiina la soo daahayaa la yiri, xaqa asuu usoo wadayay imaanaysaa. Marka hadda waa noo yimid xaqiyaa Soomaali u yimid. Soomaali inay iska dhex aragto meel kasto ayaa loo baahan yahay. Soomaali inay wada walaalowdo ayaa loo baahan yahay. Soomaali kan wax u qabanaya inay raacdaan loo baahan yahay. Qabiil iyo qurun no more, qabiil iyo qurun gumaamada aan ku daraynaa. Haya walaashay macaanto, haya. Halo, halo abay. Wacalaykum asalaam xabiibti.
See tahay?
Nabad macaantayda, leefaan ku jiraa insha Allah waa.
Maama Wadani, waa fiicanta maano?
Waa fiicannaha baay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Waa wadankaad waxaad xarbin haysaa, Ilaahay Ilaahay kuu guulay, Allah kuu guulay, ma fahanti?
Aamiin, aamiin ya xabiibta, aamiin, kulligeenba, kulligeenba.
Wallahi intana waa cishoonaya, wallahi wiilka askariga kula hadlaya intaanan qadka sugay, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaha haye.
Waxaan ka bari Ilaahay, waxaan ka bari Ilaahay, waxaan ka bari inta jilbaha haysa cab Farmaajo, inta jilbaha haysa Ilaahay waxaan samida Allah waxa ugu soo dejiyey, samida Allah wax kaloo ku suban karna malaha annaga.
Ah, sax.
Wallahi waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa TV aan ka daawaday ninkii $100 aan maxay ahayd oo aan u baahnay intaa ku dhaqaaqa. Ha socdo asagoo aan TV ka dhegeysta.
Sax, waa maa ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa.
Dadka maxay ciyaal oo ciyaalkay ka xanuunsan karaan oo maxay biil ay ka rabaan ya oo guri kirin laga rabo $100. Ku dhaariy oo furunta hore ku jiro $100.
Waa idab daro, waa idab daro, waa idab daro.
Kiyaa hadda haddana hotel u jiifa ilaa 3 sane oo haddana madaxweynihii lugaha haastay. Bal ka warrama walaalayaal, ma yeelaya hadda ciidanka, hadda militariga, ciidanka hadda ogaanto si ogaanto maxay ahayd quwadada ay u taagan tahay hadda Xasan Sheekh maxay ahayd may rabaa hadda in soo laabto.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo waxaan adiga isku aruursada, hoteelkan isku aruursada, dad qaran Soomaaliyeed lagu soo celinaya ma ahan. Adeerayaal, waa ku calwasaadinina.
Qabiilay ka dhasheen, qabiil kulli qabiilku waa xun yihi ma dhehayno oo
Qabiiladu waa fiican yihiin, waa sharafay leeyihiin, sharafay leeyihiin qabiiladooda oo madaxay noo saaran yihiin, laakiin ha lees bedelo, ha lees bedelo.
Abgaal Salaad Calgeela ku jiro oo maxay Cali Maxamed Geedi ku Waa kaas qaybaha baan leeyihiin, laakiin wixii xun waa la sheego, aan la qarino.
Aa ku jiro, maasha.
Soomaaliya wixii xun waa la sheego.
Sax sax.
Wixii xun waa la sheego. Xasan Sheekh, Salaad Cali Jeelle uu dhashay Cali Maxamed Geedi waa kaa nimankaas oo wadaniyiinta oo saas oo maalba u qaylinayo oo maalba TV-ka taagan.
Iyo Cabdullahi Sheekh Xasan, iyo Cabdullahi Sheekh Xasan, sax.
Ya.
Iyo Cabdullahi Sheekh Xasan.
Marka Soomaaliya, Ilaahayga ilallahu hay waxaanay qabiilka aad ku daafacaysiin, Ilaahayga ilallahu hay kuwa dhinacaano intii dhuxulaysta ka qaata, balbalaarka ku dar, kulli intii la halmaash, intii badda gala dhan Allaha shartooda Allah naga qabto, kuwaanayta Allahna dhaafi. Wallahi askariga hadda hadlaya, wallahi intaas cag saasa u gariya, waxaa sirinto ay qaadi waysaa.
Maya, waa ku celilahay, waa ku celilaya. Waxaa waa raqam baa layga soo wacay, raqam ma ku celi karin ee waa ku celilahay. Warkiisa oo iga socdaa iga go'ay. Aad baan ugu diirsanay, aad bowna igala soo qayb galay. Ciidamadaynana ha ka soo qayb galaano, ha ka soo qayb galaano, campaignka ha soo galaano ciidamadooda. Iyakaa dantooda yaqaan, iyakaa dalka badbaadinayo. Madaxweynahooda qaranka waa inay u support gareeyaan.
Wadanka ha badbaadiyaan, wadanka ha badbaadiyaan.
Ah, wadankaan badbaadsano.
Qarannimo dad deeqo walaalay, qabiil dad ma deeqo. Waxaa yeele ciidanka waxaan ka codsanaynaa ciidanka inuu wadanka noo badbaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka inuu wadanka noo badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajona waxaan ka codsanaynaa haddii doorashada isku guuleysto ana maxay ahayd oo maxay ahayd oo maxay ahayd oo Isaaq oo helo saara iska dhig.
Oo ummadda la wada sino, ummad walbaba kursiga iska aragto.
Haddii kale ahaan madaxweynahaaba ka dhigay, asaga helo saaraha noqdo. Haddii is guuleysta madaxweynaha ka dhigay, Isaaq ha ka dhigay, Dir ha ka dhig. Soomaaliya markaas ay dhigeen mar Ilaahay idinku dhaji ilaa yoomal haada ya. Maxaa kuna noqonaya hawii daarood aqli ma dadkii kala caaw iska.
Maya, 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 taas waa laga hor imaanayaa.
Soomaali Ilaahay kala caaw.
Waa laga
Baydhaba lagu shiraa, Baydhaba lagu shiraa la yiri, Baydhaba lagu shiraa la yiri, oo maxay eedo oo Dir iyo Digil iyo Mirif soo amaanaa la yiri.
Sax, maya, Soomaaliya o dhan aa iska dhex arkayso, Soomaaliya oo dhan ayaa iska dhex arkayso, insha Allah.
Kiina cawal waxaa soo tuuray 16 kursi oo gada miyaa soo tuuray caaw? Maxaa soo tuuray? Maxaa waay dhuxuleystii?
Jubbalandki maa soo tuure?
Jubbalandka 16 kursi gada intaa umalayna 16 kursi soo tuuray caawo. 16 kursi intaad ka keen ma kuwii gada waa show meeshaas ku dooran rabaa.
Ha, dadkiisi malaha ku dooran rabaa. Aawa heergado marka, aawa heergado?
16 kursi oo Jubbaland aa ku qoro meesha, 16 kursi aa ku qoro.
Ma soo tuuri kariyo, ma soo tuuri kariyo. 16-kaas kursi waxaa laga tuurayaa, waxaa laga soo tuurayaa Gado dhexdeedaa laga soo tuurayaa. Gado, Garbaharey ha noqoto, Luuq ha noqoto.
Waa kaas, asaa ku sawiran, waa kaas asaa ku
Warkiisa wax ku jiro male. Odagaas dhoqoshka ah, odagaas kaas dalba inuu haayo ma ahana oo la fiirsadabe. Ma aqaan Soomaali waxay xaaladeedu tahay. Waxa waaye kuraastaas waxay kasoo baxaysaa Gado, adeer. Kuwa Kismaayo ma ahan, kuwan Gaday kasoo baxaysaa.
Caawa waa la soo tuuri, walaashay maca, caawa waa soo tuuri, laakiin kolley meesha lagu qaban doono waa la arki doonaa berri, warka berri oo cadaan.
Maya, Gada meel kamid ah, Gada meel kamid ahaa laga qabanaa. Gada meel kamid ah oy u wada dhan yihiin heer Gado ayaa lagu qabanaya taas, laakiin lagu qaba maa Kismaayo.
Anta live-ka inta ku jirtaan soo tuuri fawde.
Ah, hadhow baan arkaa.
Lix haddaad arkaysaa laba 16 kursi aa soo tuuri. Baydhabo way soo bogtay, Galmudug way soo bogtay, marka.
Maya, annaga bal horta Gada dhexdeeda ha ka dhacdo, Gada dhexdeeda ha ka dhacdo. Waxaan awalba wax tuugaahoo la kala qaatay aheyd, laakiin 16daasa annaga waxay aheed dalka lugooye ku aheeday, ay lugta ka ay muxuu waytood ka goynayeen. Hadday soo baxdo, Gaday kasoo baxee. Meel Gada kamid ah ayaa lagu dhigayaa, yaa ama Beled Xaawo ama meeshii kale magaceeda xoo ahay, meesha adigu Gada dhulka kamid ah.
Ceelwa.
Ama Ceelwa. Ama Ceel Waaq, meeshay rabtaa kasoo baxdo, laakiin Gado ayaa muhiim ah, adeer. Kasoo bixi mee Kismaayo.
Marka Ilaahayga ilaa kuwaana shartada hanaga qabta. Ilaahay wadankayna hanoo badbaadiye. Ilaahay wadankayna hanoo badbaadiye.
Insha Allah. May, waa badbaadaa dalku, waa badbaadayaa. Indheer garad, indheer garadaa faraha ku hayo dalka. Waxa waaye waa la badbaadinaya, shacabkuna inuu badbaadsado ayuu dalka leeyahay.
Shacabkii haddee shacabkii walaalay, shacabkii wuu sixran yahay omayla. Shacabkii intaa dhibaatada waxa ay subanay waa arkahayaane, qabiilaa maskaxda ka gal.
Qabiil wax nagu tari maa, qabiil eber, qabiil waa dhammaaday. Qarannimaana anfacdo, qarannimaana anfacdo. Maxamed, madaxweynahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaagow dalka ku wadaa, kala dambeysoo ku wadaa, muxuu wuxuu ku wadaa dhalinyaradii oo maanta leeyahay ka muuqda dalka. Adeer, waxaasoo dhanba ma arki jirin. Marka dalka gacmaha loo wada qabsado, haleesu qabsado ahe.
Marka kii TikTok ba soo baxay caawa, shalay maanta ba soo baxay.
TikTok yaa raba? TikTok u malaymaa inuu soo baxayo. Horta waa arkaaye, waxaa soo baxay odagii muxuu waytood ciidamada heestay oo la dhahayay magaciisa waxaa waa Bir maa la dhahay, maaqa adiga. Odagaasaa soo baxay, odo wanaagsan ah oon jeclahaba, majaajiladiisaan jeclahaba aa soo baxay maanta. Marka waa wixii oo dhan maasha Allah waa.
Cabdiraxmaan waa soo baxay, waa arkay.
Ha, Cabdiraxmaan, ha, Cabdiraxmaan Bir may ahayd, Bir waxa la leeyahay.
Wadani waa.
Wadani, wadani, wadani dhiig la waa, wadani dhiig la waa. Wallaahi bilaah, qorayaan xabadaasaan qoragaasaan kaa gelinaha u leeyahay, wallaahi bilaah afka.
War wax xalaal, wax xalaal Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeeda, Koonfur Galbeed waxay noqotay, waxaan ku leeyahay, waxay qaadataan ku leeyahay bilad sharafka, bilad sharafka Soomaaliyeed oo goboladay qaadatay. Waxaana yeelay Lafta Gareen. Lafta Gareen oo geesiyaa tahay, Ilaahay boqorka ah kor ha kaa dhigan leh.
Ilaahay kor ha kaa dhiga. Cawadan beledkeeshaan gelin lahaa hadaa wadanka joog, wallahi billahi tallahi.
Ahay, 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 maya, baraanburo usoo bixiya Lafta Gareen, baraanburo usoo bixiya insha Allahu Lafta Gareen.
Ani buraabur baa reer waa maanay gawdhe. Gabayaan usoo qaadi lahay, reer waabaha saarkiisa usoo gabaygiisa usoo qaadi lahay.
Maya, gabdhahayna nabadyo nolol inay baraanbur lasoo bixiyo oo Lafta Gareen loo soo bixiyo waaye, iyo madaxweynahayna qaranka Soomaaliyeed.
Wallahi billahi, Lafta Gareed, wallahi, wallahi nin wadani waa, wallahi billahi, dabadhilifyada barkood maaha, dantiisa wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalinimada ka go'do. Ninka soomaalinimada ka go'dana waxa waaye jaajuus iyo dib uma fiiriyo.
Orfana maaha, orfana maaha, xalaal waa xalaal.
Hadda waxaan yaa keenay? Waxaan yaa keenay? Waxaa keenay madaxweynahayga sakiga ah, kor Allaha ka dhige, iyo Lafta Gareen iyo dirta oo maxawatood maantay oo kollaytaba laysugu tegayo meesha. Maasha Allah, waa war lagu farxo, lagu diirsaday insha Allah. Soomaalina hore isu.
Laakiin dadkii badda gatay, dadkii badda gatay, dadkii soo saaray xaggaayna waa eedeysanay ka yihiin, ma fahamtid?
Waa kuwaas wax rabo lama rabo, kuwaas lama rabo. Wax bad gata iyo wax dhul gata iyo wax gabar gata iyo waa dhammaadeen, filinkoodu waa dhammaadeen. Caawa ooyinay taagan yihiin, ooyin.
Wallahi caawa toobaas laqaano, caawa toobaas laqaano, wallahi caawa toobaas laqa dheh.
Maasha Allah.
Hoteelada caawa, hoteelada ka caawadayan waa ka ciidamadii hata ay dhahay aniga lacagtaayna adduunkayna waan
Allahu, Allahu, Allahu akbar.
Adduunkaan qaadanaa ay dhahay, yaa raba ninka raba, yaa waa ciidanka waa calaacala, yaa raba horta waxaan.
Wax raba male, wax raba male.
Ciidankii dalkan ku ciidanki waxayba ku leeyihiinba ciidan qabiil, waa ciidan qabiil. Bal ciidan qaran loo dhisay ninkii qabiilka dhigaayo sharaftiisa intay tahay? Sharaftiisa dhanba waa intaas. Marka xilma au qaadi karaa mase mas-uuliyad Soomaali weyn au qaadi karaa? Ma qaadi kariyo. Runtaa laysu sheegaya.
Maalinka Xasan Sheekh doorashada uu galaya, saana ma guriga u deganay, waxay dhaheen baarlamaanka, waxay dhaheen 9 bilood lacag ma qaadan.
Waa kaas.
9 bilood ciidanka lacag ma qaadan iyo baarlamaanka.
Waa kaas, aye, sax.
Ayahe kabne haddana waa ka 5 sano, 5 sano saasta, shanta sano hal maalin waa inay dhahay hal maalin.
Maasha Allah, waa kaasaa maragtiba ciidamadayna yaa noo soo fureen maragti. Annaga meel cidlaa kama hadalno. Ciidamadayna annaga waa isku xirannahay. Wixii dhibaato ah iyo wixii wanaaga waa isla wadaagnaa. Dalka ayaan u wada hiilinaynaa. Ciidamada waa xibinta koobaad oo qaranka.
Xalaal quudata waa, wallahi billahi, xalaal quudata waa. Jeebka ma buuxsano, guri ma dhisano, xalaal quudata.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cadowgiisa cagta hoosteeda Allah ka mari. Anaga Soomaalinimaan ku taageerhaynaa moogee, qabiilkuma taageerhayno. Wadani waa nin wadanigaa ka helnaa anaga.
Wadaniyaana anfacanaa abbaay. Heer Qansaxyo, heer Qurac waxay yihiin male. Heer Qansaxyo, heer Qurac waa soo aragna.
Malaha 30 sano, 30, maalinka dowladii Maxamed Siyaad ay burburtay 14 sanaa jira, haddana 60 jiraan ku socdaa. Maxaa ii dhima? Cirdayda waa cadaad, ilmahayga ilmihii kii dhalana duurku maray. Maxaa ii dhima? Intaasaan qaxooti ahay, maxaa ii dhima? Ma igu jirto.
Waa run wallahi, waa.
Calankayga weligayba calankayga ma arkin, weligayba calankayga ma arkin aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Ilaahay idankiis waa la guuleyst.
Kenya qaxooti ku ahay, mara wadandeed aan qaxooti ku ahay 30 sano, 40 sano qaxooti ahay.
Waa guulaysana, waa guulaysana. Qalbiga farxad ha la geliyo, ducada aan wadno. Waan guulaysana, waana tagnay insha Allah.
Ana Ilaahay shartada ku anaga qab, Ilaahay kuwaan biyo qabo waa ku shuba, Ilaahay idinkiis waa ku faatixada usoo faatixada ilaahay faatixada la baraya, Ilaahay kuwaan anaga qab.
Haye, insha Allah xabiibtey. Haye macaanteed, haye walaashahay, hay salaam. Waxa waaye aaw shid siciido shid aamahey. Marka waxa waaye Soomaaliya runta in laysu sheegaa wanaagsan. Yaa runta ayaa wanaagsan. War noo share gareeya, noo share gareeya. Intee la aadamaba lagu jiraba meeshe laysku caayaayo oo laysku dilaayo oo qabiil laga sheekaynayo, saasaa laysugu tumayaa. Idin aawa heer nabadyo nolol idiinma jeedee, 20 qafaan u jeedaaye. Yaa war meesha soo buuxsamoo share gareeyo, noo kala wadwada. 20-ka fiyoobaa nagu filan. 20-ka cudurka haya ma u baahna anaga. 20-ka fiyow oo qaranka daafacaysaan rabnaa. Marka maasha Allah, runta ka hadal, beenu wax tari maysee, runta ka hadal. Wax waaye campaign-aa lagu jiraa, ma siyaasaddu way isbedbedelaysaa, siyaasadda waxay tegaysaa runti. Ma garatay? Awal waxaana lagu hurdisiinayay heer Qansax iyo heer Qurac ayaana lagu hurdisiinayay. Heer Qansax iyo heer Quracna waxay tarayaan waa soo aragnay, waxay qabteen waa soo aragnay, waxay baabi'iyeen waa soo aragnay, waxay dhulka la degeen waa soo aragnay, nin nagu naaxay oo asigay dadkiisi naaxeen waa soo aragnay. Soomaaliya oo dhanna intaas ma ahan adeer. Soomaaliya oo dhan meeshay iska dhex arkayso, Soomaaliya oo dhan meeshay shilinka ka wada qaadanayso, Soomaaliya oo dhan meeshay qarankeeda ka daafacayso ayaan rabnaa annaga. Ahey, ha la isbedelo, taariikhdu ha bedelanto, ma garateen? Dalku ha isbedelo, isbedel ha la sameeyo. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, Ilaahay guul ha ku siiyo. Ilaahay boqorka ahay, sidaa dalkaada iyo dadkaada aad u mideeyhaysid ood u jeceshahay ood qof walbaba u jeceshahay inay meesha ka muuqato, Allaha ku garab galaan leeyahay, Allaha ku saacido. Yaa tuuga waa dhibaysaa, tuuga way dhibaysaa caawa. Caawa tuuga hoteelka aad bay u dhibaysaa. Waa ooyayaa, wuxuu leeyahay maxuu haddana soo dejiyey? Yaa dadka aan luuqa gelinay, dadkii aan baabi'inay, dadkii aan ka kor marnay, dadkii aan ka nafaqaysanay miyuu nagu soo kicinayaa? Adeer, meesha bugta haddaan la findhixin, meesha bugto boogta haddaan la findhixin ee la daaweynin, ma daaweysnay, ma daaweysmayso. Soomaali oo dhammaa wada ooyeyso, qarankaasna u wada simanta. Madaxweynaha ummadda sinayo, madaxweynaha kuraastooda layska dhex arkayo, heer Qansax iyo heer Quruc laab gelinayo, Soomaalina madaxweynaha ay rabto la soo baxayso yaa ayaan rabnaa. Waa alxamdulilaahi, shukri rabbi alcaalamiin. Kan ciidamadayda wax u taraya awalan, bismi illaahi araxmaani raxiim. Qaranka haddii albaabka loo furo, ciidamadayda waa kan ii wax iigu taraya ciidamada, kan masaariiftooda mushaarkiisa miiska usoo saaraya 23-da oysan beenu ku jirin oo hadda ay ila soo hadleen. Yaa ciidamadayda sharafta le Allaha kor ka dhige. Yaa oo maxuu ahayto ciyaalkiisi ay helayaan masaariiftoodii.
Oo muxuu waytood raashinkooda uu miiska u saaran yahay, caafimaadkiisa uu ii helayo, gunadiisa uu ii helayo, mushaarkiisana uu 23da jeebka ugu soo dhacayaan. Yaa laga helaa? Yaa laga helaa? Yaa laga helaa? Yaa laga helaa? Waxaa laga helaa yaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay, madaxweynaha oo waxgarad siiya oo caadilka ah. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Safiya, iska warana baayo.
Haya, nabad xabiibtiyey, waa fiicannaha, maasha Allah.
Seetiin walaa, ma fiican Fiican yahay, seetiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad xabiibtiyey, waa kuu fiicannaha, maasha Allah. Haye.
Alla walaala, inankii dhintayna samriya iimaan Ilaahay naga siiyo Ismaaciil.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariista, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waxa waa xanuuna u dhintay, sun iyo wax la siiya ma lahan, dowladiisaa ilaashanaysay. Wiilkaas wiil qaran u ahaay, wiil qaran u ahaay, madaxweynihiisaa maamuusayay iyo ciidamadiisa. Alxamdulilah, tii Allah timiday, Ilaaha naga jeclaaday Ismaaciil, laakiin Ismaaciil yaal badanaa joogo soo baxayo, insha Allah. Qarankaana waa la daafacayaa haahi.
Ilaahay idinkii walaal, Ilaahay idinkii, Ilaahay waasiciyo.
Asigana janna fardowsa aclaa Allaha geeyo.
Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo walaalo.
Aamiin. Aamiin xabiibtay, aamiin, aamiin, insha Allah.
Insha Allah bedel khayr qabo oo wadankiisa daafaca insha Allah. Ismaaciil oo kalena waan heli doonaa insha Allah.
Maya, way imaanayaan insha Allah. Geesiyaal intuu soo tababaray oo dhalinyarada oo u ahay muxuu ahaytood madaxda, Ilaahay idankiis way soo wada baxayaan dhalinyarada dhan insha Allah. Kulligood inay inta soo wada kacaan dalkooda ay daafacdaan ayaa sidoo uga tegay Ismaaciil inay jagada usii hayaanaan rabnaa, Ilaahay dow yiraahdo.
Ama qaar kuwii xisbigii uu ku jiray unbu insha Allah qaar fiican bay nooga soo bixi doona, wadankooda daafacan doona. Ismaaciil wuxuu ahaa garab cajiiba oo waxaan ku idhi dowladda garab hayay buu ahaa, laakiin Ilaahay abuurtay baa inaga jeclaaday. Marka insha Allah bedel khayr qaba Ilaahay ka rajeyna. Caawana maxaa laga hadlaayey?
Caawa waxaa laga hadlaayay ummaddan maaragtay xaquuqda aan loo wada simin oo laba saddex jufa ay isi siisa dalka, oo caawa muxuu wayto dad indheergarada loo soo fekeray, muddo dheer fekerkan lahaayay oo kasoo maaxata maskax nadiifa, maskax caafimaad qabto, maskax Soomaali inay midaysan rabto kasoo maaxatay ayaa ku hadashay caawa oo lasoo bandhigay inay muxuu waytood Kismaayo laysugu tegayo, dadka muxuu waytood sisiiyo kuraastana lala qaybsanayo, ummadda Soomaaliya weyn dhexda loo wada dhigayo oo Baydhabo lagu qabanayo.
Maasha Allah walaalo, Ilaahay wixii khayrku ku jiro sida khayrku Allahayna waafajiyo. Soomaali haddaynu nahay, qalbiyadeena iyo quluubaheenana Ilaahay isku soo jeediyo dhammaanteen meel kastaynu joogno, dal iyo dabadba.
Aad iyo
Waxaan ku uri dowlad la'aan baa inagu haysata ee dadkeenni waa la kala wada jeediyo. Reer walba markuu meel yar isku soo ooday ayay dowladeenina saa ku baaba'day. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sida khayrku ku jiro. Soomaali haddaanay wada sinaan oonay wax wada qaybsan oonay wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo abtigi iyo wiil iyo adeerkii aynu iska dhigan weyno, dee ma waxba inooma soconayaane. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa sida khayrku ku jiro inuuna waafajiyo.
Aamiin.
Ciddii khayr qabto oo wadankeena wax u qabanaysana oo imikaba aynu iftiinkeedii arkayno, inuu Ilaahay inoogu soo celiyo madaxweynaheena khayrka qaba. Haddii uu tiisa ay ka dhammaato aanu Ilaahay noo qorina, Ilaahay waxaan ka rajaynaa halkuu dhigay mid ka amba qaada. Laakiin anagu meel aan joogno dal iyo dabad waxaan jecelahay madaxweynahaas iftiin buu noo iftiimiyey.
Abaayo,
Iftiin baa noo iftiimay, iftiin.
Sax, iftiinow na tusay Soomaalinimo waxay tahay na tusay. Waa annagoo hooyooyin waxaa na soo fadhiisiyey social media. Maantana mid bedeli karo, wallaahi bilaahi tallaahi, inuusan jirin. Mid dalka u danaynaya ma joogo, mid ciidamada u danaynaya ma joogo, mid danyarta u danaynaya ma joogo. Haa, marka waxaan haysanaa aan ku dheganahay waa madaxweynaha qaranka.
Saaxadda imika taagan kuma aragno, saaxadda imika inta ka muuqata ee masraxa soo taagan kama muuqato. Horta Cali Maxamed Geedi waa nin sharaf leh iyo inan kan kale oo inamo kale xabad xabadi way jirtaa.
Maya, waa jiraan, waa jiraan.
Meelo kale Cali Maxamed Geedi walaahi waa nin fiican oo Soomaalinimada iyo sharafta iyo ixtiraamka intuba ay ku jirto, oo qofka Soomaaliga ixtiraamaya.
Geesi.
Qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa inuu qof walaalkiisa inuu ixtiraamo.
Barabi.
Bini'aadan oo dhan inuu ixtiraamo, walaalkiisa.
Cali Maxamed Geedi ixtiraam baa ka muuqda.
Aad iyo aad.
Laakiin rag badan oo meelaha ka qaybqaybinayo, hebel qoladaas weeyaan, qabiilkaas weeyaan, kuwaasoo ixtiraam ma laha. Ilaahay kuwa inuguma soo celiyo. Ciidamadeena la dhisay ee quruxda badanna waxaan leenahay, waddanka idinkaa iskale, waddan kale ma lihidin. Waddankiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Meeshaad ku faanaysaan eed ku tashanaysaan waa waddankiina. Maanta hadday tano inaga dhacdo, tukal horta laysku imanayaaba maba jirtaba.
Waa run.
Soomaali meel ay joogtaba waxaa la doonayaa iftiinka inaynu higsano. Maanta madaxtooyadii oo waxaan ku uri Facebooka lasoo dhigay baan daawanayane, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Gebigeedaba tawaasha toombateena ka qurux badan. Allah ha qurxiyo Farmaajo.
Aad iyo
Meel walba waa inoo qurxiyey. Maalintii uu soo galay waan garanayaayo, wallaahi abaayi Safiin, maalintuu Farmaajo soo galay madaxtooyada waxa ahayd meel urtay. Isaga qaatay burushkii lagu xanqaya, waa kii sitay oo shaar cad buu gashanaa, farahina golofis buu ku sitay, inaad xasuusato mooyaane.
Waa ognahay.
Meel wada dhir jajaban oo qari, maantana meel walba green, green, green bay noqotay. Somaada maasamaydanta u quruxda sidaasuu qalbigeega u qurux badnaaday, saasay meel walba noo qurux badnaatay. Saan rajo leenahoonu hiigsi leenay. Ilaahay waxaanu ka barinay inta u cadowa inuu Ilaahay quluubtooda, hadday rajo leeyihiin, uu ugu soo hadeeyo wanaagga Farmaajo uu kusoo hadeeyo. Haddaanay hadeyn lahayn, Ilaahay kuwa meel baas uu ka tuuro. Laakiin waxaan idhi waa nin muwaadina, waa nin wanaagsan, waa nin qalbi saliima, waa nadiif, waa daacad. Shisheeyihii waddanka naga boobayay ee wax walba guranayay ayuu saa ugu hayaa, saasuu ugu hayaa tooshka, saasuu tooshka ugu hayaa ee garab buu leeyahay. Nimankii waxa garabkiisii bay ka baxeen, qaar badan baa garbay. Raggii la doonaya inay waddanka la difaacaan ayaan Farmaajo waddankii la difaacanayn. Raggan ayagoo kale ah ayay waddankooda u jabiyeen oo u baabiyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay Farmaajo inoogu soo celiyo. Horta bal 4 sano waxay ku noqoto oon kor u kacno, kor u kacno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
4 sano kale inuu 4 sano waa waxba inooguma filla, way yartay 4 sano.
4 sanaba lama rabo. Ilaahay haddau yidhaahdo, haddau Ilaahay boqorka ha yidhaahdo oo kusoo noqoyo madaxweynehina, waa kusoo noqonaya. Dhaarta la mariyo 10 sana looga dhigaya. Shaqo badana u taal, 10 sano ayaa looga dhigaya.
De maxaa inoo diiday, abaayo? Maxaa inoo diiday Ismaaciil Cumar Geelle oo bayloodadiisi musqul ku xidhaya 23 sannadood fadhiya, 23 sannadood fadhiya.
oo gumaamada ku xira?
Farmaajo ma hayno nin uu xidhay, ma hayno nin uu wax ku sameeyey, ma hayno wax uu qasanay, dembi uu galay ma hayno. Waa dahab Ilaahay noo soo diray, waa mid Ilaahay noo soo diray, wallaahi oo dadka wada masaakiinta muslimka ah ee u badan, waxaan ku idhi muslimiinta u badan, Ilaahay baa usoo diray ninka.
Bilaahi, Insha Allah.
Inagoo bayhoofayna oo adduunka ka baxnay oo baaba'nay ay ninkaa Ilaahay inoo soo diray. Soomaali weynay, iska daaya xaasidnimada. Soomaali weyn waxaan u dirayaa cod inay iska daayaan nin jeclaysiga iyo waxaan ku idhi ninka ay iska naceen ee waxaan ku idhi in badani ay ka dhigatay Farmaajo cadow. Qofkii naftooda ay ku xidhnayd bay cadow ka dhigteen. Marka waxaan Soomaali u sheegayaa, Farmaajo waa iftiin. Iftiinkana waxa fiican waa la eegtaa oo waa la dhowrtaa oo waa la ilaashadaa. Aan ilaashana ninkaasu cadow fara badan aynu leenahay buu ina tusay. Cadow badan ay Soomaali leedahay oo ina baabiye ayuu tooshka inoogu iftiimiyey. Marka waxaa lay doonayaa inaynu cadowga iska kaashano. Soomaalida waxaanu sheegay inaan cadowga iska kaashano, wax xun iska qabano, meesha wax ka qaldamo uu dee waa malaa'ig maha Farmaajo. Hadday wax qaldamaan la toosino, wadankeena ilaashano, iftiinkeena wadankeena waa kaa. Caruurteena meel walba waa ku balanbalsanahay, qurbe dalkii meel walba, inagoo Ilaahay inoo roonaaday oo meel walba inoo dhigay arsaaqada aynu cuno, ayaynu gaajo u go'ayna. Badeeni baa buuxda, dad kalaa dhargay, dahabkeeni buurihii meel walba waa la fagtay, wax walba waa laynagu sameeyey. Maanta rajada keliya aynu leenahay waa Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu inoogu soo celiyo. Waanu ka aragnay waxqabadkiisa. Haddii wakti la siiyo, wakti haddii loogu daro, ciidamadaasna kun kun dollar ayay qaadan doonaan.
Waa run.
Maanta haddii batroolkooda loo soo saaro, 2,000, 10,000 10,000 oo dollar bay qaadan doonaan, ka badan.
Ee waaba Maasha Allah, maasha Allah. 600, 600, 700 700aaba looga dhigaba. Waa waxay hadda isla marjihayaanay leeyihiin. Arag ciidamadii uu leeyahay 700 iyo 600, balaayo idinku dhacdo, kun xataa la siihaa, 1000 ay istaahilaan adeer.
Ilaahay kuwaas dowlad ha nooga dhigin, kuwaan Ilaahay wax nooguma dhiibo.
Sida caalamka batrool, safiya caalamka batroolka haystaa lacag fara badan buu qaataa ciidamadooda, taasoo kale ku enaan la rajaynayna. Generaal Odawaa waa ina yaroo dhalinyaro ah, maasha Allah, ciidamadii si fiican ayay u taagan yihiin. Odawaa waxaan leenahay wadanka difaaca, wadanka idinkaa iskale, wadankana maliidin dhammaantiin. Meel kastoo nin walowba wixii aad tahay iyo xilkaad u haysa Soomaaliya, intaasaan idiin soo ducaynaynaa. Qurbo iyo dalkii meel aanu joognaba hooyooyinku way daalan yihiin, waanu dhibaataysanahay. Ragga wadankoodii wax ka qabtay waa idinkoo kale ayaan leeyahay. Jenaraal Odawaa, waxaan leeyahay Jenaraal Odawaa, dalka idinkaa iskale. Iska ilaaliya cadowga, iska ilaaliya jaajuuska, iska ilaaliya dabadhibka kuwa u shaqeeya dadadka kale. Wadankan idinkaa iskale. Wadan kale adigu Odawaa maanta hadduu tago ma jaajuusi kale, jeel baa lagu ridayaa. Isaguna kuwa u dhashay wadanka iyo kuwa kusoo duwaba jeel waa inuu ku rido. Jenaraal Odawaa waa inuu qabqabto jaajuuska, uu naga qabto oo masiibo oo dhan uu naga qabto.
Waa run, sax, maasha Allah.
Wadankan inaga iskale, waa inaynu wada difaacna rag iyo dumarba.
Maasha Allah.
Qalad hadduu yimaado dadku ma oo dadku way qaldami karaan. Qofka waad eedi karta, waad odhan kartaa waxaasi ku qaldan, wixii aanu u sheegno. Wadanka inagaa leh, wadankeenu waa barwaaqo, barwaaqan weeyaan. Waxaan kuri qof kasta, oday kastoo gaboobay iyo habar kastoo gabowday, jiifta iyadoo saa u jiifta ayay dhargaysaa oo xoolaheeda bangiga loogu soo shubaya, sida caalamka kale ka jirta. Maxaa inagu dhacay inaga? Ma qabiil ubaan hadlaya? Qabiilku yuu wax siiyaa? 30 sanaa laystilaya, maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga dheefay? Waxba lagama dheefin.
Maya.
Soomaali waxaan u sheegayaa anuu meel kastoonu joognaba aynu wadankeena ilaashadan, walaalo noqono, garba isqabsano. Taasaa faa'iido inagu jirta. Qabiil wuxuu faa'iido leeyahay ma laha. Aadna waan kuu salaamaya, xabiibta qaaliya, aad baan kuu salaamaya.
Haye xabiibti, haye xabiibti, khayr Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr. Maasha Allah, gabdhahayna Soomaaliyeed waa wada kulli gabdho wada qiiraysanaan wada nahay. Annaga waxaan dalkaasaan leenahay, dalka aan leenahay oo aan quruxsanna aan leeyahay, oo kuwaan heer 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 maxuu ahaytood heer keligood isku qaybay, isku xiray, adduunna aan wax u qabanin. Yaa inaan horumar gaarnaan rabnaan, hore u soconno. Yaa waxna tarayo? Yaa wax noo qabanayo? Yaa dalka nala caalamka nala simayo? Yaa khayraadkayna aan ku aamini karnaa oo noo soo bixi karo ammaan ah, gacanta ammaanka ah oo qaranka aan u dhiibi karna? Yaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkan shalay markuu meeshau ku qabayay waa la wada ogyahay, indhaha iyadoon xajo la iska saarayn. Maalintii warqadaha miiska loo saarayay yaa waa la ogay dalku siduu ahay. Dad dal busaaraysan, dal wada abaar ah, dal wuxuu ahayd wada ooman, xafiisyadii oo laga wada ooyayo, ciidamadii oo mushaarkoodii gacmi inta laysku shubay, yaa guryo lagu dhistay, ee ciidamadii afka wada qallalan yahay, dalkii inay ilaaliyaan loogu talagalay, shacabkii dalka u shaqaynayay, shaqaalihii wada baahan yihiin ayaa la qabta shalay. Maanta muxuu kursi iigu soo tartamaa? Marka kursi muxuu maanta iigu soo tartamayaa? Uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii oo wada kiciyey, dadkii oo wax wada tusay, dadkii oo wada yeelay. Waryaa, markaad hadlaysid muxuu ahaytood dib isu fiiri. Maxaad shalay dalka uga tagtay? Maxaad u reebtay? Waa nothing, ma leh wax aad reebta, ma leh wax yar oo xasuusa maada u yeelin, hal geed oo qurux badan ood abuurtay ma laha. Maantana quruxda dalka ka muuqato markaan idinaa Aqalka Cas waa madaxtooyadayda, anuu anoo dhex tegin ayaan ka arkaa meesha wanaagga ka socoyo, ubaxyada quruxda badan markii xafladaha lagu dhigayo arag, yaa roogaga yaal, ubaxyada yaal. Adduunkan caalamkan miya ku dhex jiraa had isleeda? Markii xaflad lagu dhigayo madaxtooyada, caalamka mau ku dhex yaallaa hadleeda? Wareedhe, sidii meeshaas loo quruxsado, ninkii gogashihiisu quruxsado ayaa gogol kala qurxiyo, ayaa dalka qurxiyo. Laakiin nin baahan oo muxuu waytood wax daldal iyo xaan inta ku shubtaa iyo xaan dhisaa iyo xaan samaystaa iyo uma jeedo hoostiisa, uma jeedo gurigii oo maanta sharafta leh oo dalka laga hagaayay. Bal dalka guriga laga hagaayay shalasoo u yiri heer dameero lagu xiray gaarta, dameero, heer dameeraha ay ku xaaraan iyo lo'da ay gaarta. Yaa madaxweyne waxaa ka yaqaan ninka sharaf leh. Yaa waata muxuu ahaytood laga nadiifiye markuu qabanaya Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, oo wuri war meeshaan miyaa dal lagu noolaa jira ah? Marka adeero, waxaan idin leeyahay dalku hore ha u socoyo.
Ciidamadaydana waxaan leeyahay, ciidamadayda qaranka Soomaaliyeedow, dalka maantay adinkaa leh, Ilaahay weyna ka sokow, amnigiisa adinkaa haayo, tuug wax nagama qaadi karo. Annagana garabkiinaan taaganahay, garabkiina ayaan taaganahay. Waxaa aniga indhaha ii furayo, waxaa farxad i gelinayo, adoo diriiskaadu qurxoon yahay, adoo kabahaadu qurxoon yihiin, adigoo muxuu wayto isteelkaadu ou qurxoon yahay, adigoo wejigaadu qurxoon yahay, adoo jeebkaadu dhaqan yahay, intaasaa wax itarayso, ma garatay? Intaasaana dalka lagu noqdaa. Laakiin markaan arko yaa ciidamadayda oo qashuucsan, ciidamadayda oo iyaka dhanba labiskoodu qaabdarro yahay, ciidamadayda oo qalbiga ka xun, markaan arko, dalkaasu dal dhismayo ma aha, dal dhismayo ma ahan, dal dowladnimo u dhowdahana ma ahan. Marka waxaan leeyahay, yaa dalka aan isla badbaadsano. Dalka quruxdiisa waxaa samay karo madaxweynaha xilka noo haayo. Quruxda milixda dalka, maxuu ahayto, qafta labiskeeda, ciidamada niyadooda, shacabka niyadooda, dalka waxaa dhisi kara madaxweynaha dalkaas haayo. Maanta muxuuna tusay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed? Inaan dalkayna ilaashano, quruxdiisa na tusiyo, inuu yidhaa cadow ayaa kugula jira dalka, iska fiiri. Waa waxaan u taagannahay. Shalayaana dhahaya, shalayaana dhahaya, waa laiga hoos adeeganaya, afkaana lii cadaynaya, lii qoslaya. Yaa marka waxaan leeyahay, jufo walbana jufadeeda inta soo aruursato, baadiyaha inta laga keenaa la gashanaya baalka madaxtooyadii ayaa lagu ekaay. Ciidamada waxaan u dhiibanaynaa mid oo asigoon wax aqoonin garaadaha lagu tixay. Hal meel dagaa muxuu ahaytood ma xoraynin, hal degma ma xoraynin, hal gobol ma xoraynin, hal tuula ma xoraynin, asaa garaadaha leesaga safaay. Waa garaado qabiilay ahaayeen. Maanta waxaan haysanaa yaa kulli ciidamadoo layska wada dhex arkayo, oo qolo iyo qajaf iyo qurufasaad iyo koombe aysa ku dhex jirin, oo loo wada siman yahay. Qarankana saasaa loogu wada sinmaanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kor Allaha kaa dhigo, Ilaahay kor ha kaa dhigo. Ummadii oo dhan aad indhaha u furtay, ciidankii oo dhan ayaad maanta tiri dalkiina adinkaa lehe ilaashada. Marka waxa waaye wax fiican oo fikrad, maasha Allah, naga maqneedo, nalaga indha xiray oo nalooga xiray oo kii hadlaba la dhahay wir hadal ayaad noo furtay. Ilaahay kor ha kaa dhigaan leeyahay, kor Allaha kaa dhigo. Ummadaana waxaan leeyahay, kuraastaan adeerow Ilaahaa bixiyo, kuraastaan Ilaahayaa bixiyo. Ummadda baahan oo engegtay oo sooneed 30 sano la soomiyey, yaa kuraasta inay wax ka helaan xaqay u leeyahay, dalkooda inay wax ka dhistaan xaqay u leeyahay, in loo wada sinaado xaqaa loo wada leeyahay. Marka madaxweynahayga waxaan leeyahay, fikradan kasoo baaxatay, fikrad waxa waaye kasoo maaxata maskax fresh ah, Soomaalinimo jacayl ah, ma garatay? Waxaan idin leeyahay, hore ugu sii socda, hana la tago, yaan gadaalna loo celinin. Kuwa hadlaya yaan dib loo fiirinin. Kan hadlaya qabiilaa ka buuxo. Ha la tuso bal qabiil inuusan qarankan xukumin, ha la tuso qabiil inuusan qarankan lahayn, ha la tuso qabiil inuusan qarankan keligiisa uusan daadihinaynin, ha la tuso inay Soomaali weyn oo dhan ay u wada sinaanayso oo qarankaan isla wada daafacanayno. Midaas waa midana anfacayso. Ciidamadayna Ilaahay kor ha ka dhigo. Dalka noo ilaaliya, dalka noo ilaaliya. Dabadhilif xagga ku tuura, dhiigyacab xagga ku tuura, qoloqolo iyo qabiileystag xagga ku tuura, yaa jaajuus dowlado shisheeye u shaqeeya xagga ku tuura. Dalka adinkaan rabnaa inaad noo badbaadisin. Ciidamadayda qaranka, dalka noo badbaadiya, qaranka noo daadihiya. Kan waxna taraya waa loo wada jeedaa, indhaha lagama xanjeesno. Qabiil iyo qoloqolo halkaas aan ku xirno, qaran aan dhisano, qaranka noo iftiimayo aan adkayno, dhidbaha aan u adkayno qaranka noo dhisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qarankan maanta, qaranka noo dhisan, qaran lamida inuusa jirin, qaran la mid noqon doonana inuusa jirin, qaran hadda ka horna soo marana inuusan uusan jirin. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Maanta hoteeladaas dadku ku aruursan dan Soomaaliyeed ma hayaan. Waana iraa afkayga mar walba waa ka maqashiin. War yaa isi soo campaign garay adoo been iyo bururuq iyo waxaan jirin iyo calaa hawo noo wadid? Isi soo campaign garay. Ma isi soo campaign garay karayo. See quranka iyo gadaashiisa iyo dhexdiisa ka buuxdo ogyahay. Shaatiga wasaqda oo qabiilku ka buuxo oo gashan yahay ayuu og yahay. Marka uu hadlaayaba wuxuu soo qabanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku tusay? Isa soo kaambayn garay. Dalka waxaad ka hadlaysa soo sheeg. Dalka waxaad u dhinta soo dhig. Waxaad soo dhigtaa waxaad qaba laheed, ilaan been anagii kaa yeeli maaye. Marka waxaa dadku waa wada aqliyeystaan. Adeer, adeer qabiilow, adeer qurunow, adeer qorofusaadow, no more. Halkaasaan ku tuurnay, bullaacadda ayaan ku darnay, gumaamada ayuu raacay. Qabiilka isku tacaarafaa lagu yiri, si uusan ahayn ha ka dhigin adeer. Qariifkan qabiilkan isku tacaarifo, isku ogaada bas. Qabiil qaran iyo shuqul iskuma laha. Kusoo tartan adigoo shaatigaada shaati qabiil ahayn. Kusoo tartan adoo shaatigaada uu nadiif yaho, Soomaalinimo bayuur ah. Haddaad heshana alxamdulilaahi dheh, haddaad weyshana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin dheh. Ugu hambalyay kan loo dhiiba, kan qabanayo ugu hambalyay. Hadalkaas ma fahanteen? Maskaxdiina ma geliye, ma geliyey? Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalin walbaba meeshii yaa wax ku jiraan oo lagu laabay oo lagu daboolay yaa oo daha gadaashiisa aad kasoo fogaysid, waa waxaan ku leeyahay waa gobonimay kuu tahay iyo sharafnimo, Soomaalinimo. Yaa annagaa kuu hambalyayhayno, annagaa aad tahay madaxweynahayna qaranka, annagaad noo tahay shacabka Soomaaliyeed inta qaranka doonayso oo calankaas buluga yaa u xilhayso ayaa garabkaada taagan. Madaxweyne, adaana kusoo noqonaysid Ilaahay idankiis, biidnillah baarik, adaa kusoo noqonaysid. Mid kale oo maanta loo haayo qarankaas, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Saddexda yaa dhaarta aan maray inaysan jirin mid kale oo maanta kusoo baxayo. Meeshi yaa aan ka bugno ayaad fidha, aad taabataa hoo tustaa hoo tiraa haye. Hadda maantay yaa 30 sano iyo kasii horba arrintan arrin dadanay ahaa jirta. Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmo, waaba ku fura markaa furaay ayaa arrintaas oo dhan kala fitaatinaya. Ma garateen? Leeskana wada arkaya, ma garateen? Maantana dadaa aa la heesteen, dadaaba la haatimeesteenba siday goofkooda u qabaan, goofka beerta hay leeyihiin oy falanayaan mar walba yaa ayay u maleeyaan. Adeerow, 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 khaasatan kuwa hoteelka caawa rabaa fartiintan, ma garateen? Wayna gaari doontaa. Aniga hadda dad uma jeedo, laakiin way ii gaari doontaa. Gadaal haddaad ka aragtiin share gareeya, billah calaykum. Waxaa ku dhibaya qaranka la dhisayo, waxaa ku dhibaya xaqa loo hadlayo, waxaa ku dhibaya dowladnimada. Waxaad rabtaa qabiil iyo qurun iyo qorufisaad. Waxaan ku leeyahay waa ku faashilanteen. Ciidamadiyaa idinka ooye, oo shacabkiyaa idinka ooye, oo dhulkiyaa idinka ooyey, oo waxa waaye khayraadka dalkaa idinka ooyey, oo waxaa idinka ooyey maatada masaakiinta, oo waxaa idinka ooyey yaa intii dowladda loogu shaqeyhayo o dhan. Waad isku soo aruuriseen. Goofkan anaa lehe, goofkan ha ii xiraado. Adeer, goofka waa dhammaaye, unugaale waa dhammaate, unugaale waa dhammaatay. Dhagaha may maqlaysiin? Halow, war dhagaha isiiya kuwa huteeladow, yaa 15-ta huteelada ku jirto jufada how, dhagahaada isii maantay. Unugaale waa dhammaatay adeer. Wax la imaad, tacliin la imaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajood afkaada ka leexisa la imaad, oo sida nin raga aad u tartamaysid ood banaanka isi soo dhigaysid ood leedahay war anigu intaanaan qabanaya, war intaanaan yeelaya, anoon kaa runsahaynin, oon kaa runsahaynin. Ilaan wax ma haysid. Waxaad maanta bannaan iisoo dhigtid ma haysatid. Anigaa kugu marag furayo. Gabaraad iga, gabdhiyaad iga gaday, dheemankiyaad iga gaday, dhulkiyaad iga gaday, badiyaad iga gaday, cirkiyaad iga gaday, khayraadkaygaad iga gaday. Marka waxaad maanta kusoo shaac tagtid ood waxa waaye qabiil bal ku helaad isleedahaye, xoog ku hele. Adeer, xoog ma kaa dhammaaday? Xooggi ma kaa dhammaaday? Qabiilkii ma kaa xiran yahay? Soomaali mees wada fahantay? Kan wax u taraya, kan wax ka hadlaynayo, Soomaali inay isfahanta waa waxaan intuu u fadhino, waxaan u tusaalaynayo maalinba xoogay hadalkayga ugu daro, waa inuu qabiilku naga tirtirmo. Qabiilkan jufadaadii la aad, walaalow, jufadaada yaa Ilaahay kaa dhaliyey la aad, annaga ha noola imaanin. Inta qaran ayaa la rabaa in loogu shaqeeyo. Soomaali weyn ayaa oo dhibaataysan oo 30 sano dhib soo haayay oo diifaysan ayaa la rabaa in loogu maxaa wato maskaxda iyo qalbiga loogu dhiso, wax laga siiyo oo indhaha lagu arwaaxsado. 5 sano u haayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
5 sano oo 6 sano noo dhalato waaya, ma garatay? Maantana wuxuu ha uu sameeyey waa wax indhaha lagu diirsado. Wax yar, tilaabo yar hadduu qaado, waa tilaabo Soomaali ay ku diirsahayso, tilaabo masaakiinta yaa cariiriga ku jirto ay ku diirsahayso. Tilaabo yar waaya hadda uu sameeyo, tilaabada uu qaadaba, wallaahi bilaahi tallaahi, tilaabaduu madaxweynaha qaranka qaado inaan hal qalada laga soo saarin, malaa'igayaa garbahayga saaro, wallahi inaan laga soo hal dadka dhibayso Soomaaliyeed inaan laga soo arkin. Laakiin jaajuuska way dhibeen. Jaajuuska waxaa dhibayso yaa quruxda uu sii samaynayo dalka, muxuu wayto, nabadda iyo wanaagga uu kusii dhinaaxinayo way dhibaysaa. Markaasoo gadaal wuxuu u noqonayaa, gadaal u noqonayaa, ase wuxuu leeyahay: "Heer Qansax iyo heer Qurcow, war heer Qansax iyo heer Qurcow, war heer Qansax iyo heer Qurcow, intaan aadnaa? War heer Qansax iyo heer Qurcow, heer Qansax iyo heer Qurcow." Waa uga dhamaatay dowlad dambo, dowlad dambo, absolute. Hadda maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yah soo lama dooran, baarlamaan ma dooran. Haddana baarlamaankaa noo dooranayo Ilaahay idankiis. Marka xigana Soomaali weyn oo dhanaa ugu shubayso, Soomaali weyn oo dhan ayaa qafyo cod ugu shubayso. Weligiis asigaana madaxweynahana daadiinaya nafta intuu qabo. Soomaaliya iga qorta maanta, meel ku qora: "Hooyadan maxay tiri dhaha, hooyadan maxay tiri dhaha." Ilaan heer Qansaxyo heer Qurux anigu awood uma haayo. Heer Qansaxyo heer Qurux yaa qarankayga ku baabi'i maayo, adeer. Heer Qansaxyo heer Qurux yaa roob qurux badan iyo doog qurux badan oo indhahaygu ku dhaco iyo dhismo wanaagsan iyo maxaa weyto nabadgelyo iyo wada walaaleys iyo dhalinyaro la xareeye ee la yiri "Kaalay, iisoo gal Aqalka Cad", yaa ee maalin walba ay ku feestaysanayaan ee xafladaha ku dhiganayaan oy madaxweynahooda la fadhiyaan, ma aanan arkin, ma aanan arkin. Waxaan arkay mugdi, waxaan arkay kan xigan loonayha, waxaan arkay Soomaaliya oo dhanba dhegahayga iyo indhahayga way ka baxeen. Yah, waxaan arkay yah dalkaygii oo la xasuuqay, maatadaydii, masaakiintaydii oo dalkaygii oo la xasuuqay oo dhulkoodii laga qaatay, gabdhahaygii dhaamanka ahay oo guryaha noogu qarsoonay oo la banaanka loo soo bixiyaye Carab loo diraan arkay, dheemankaygii badda ii dhex yiilo Ilaahay iga beeray oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay ii siiyey hibo yaa ood gadayaan arka. Adeerow, maxaan kugu dooranayaa? Weji xumow, weji qabiidow, weji qamaxow, maxaan kugu dooranayaa? Iisheeg, maxaan kugu dooranayaa? Yaa adeerow, cadaaladdan ka hadlaya aniga. Cadaaladda Ilaahay baa iga hadal siinayo. Cadaaladda Soomaali ay wada dhan tahaan rabaa aniga. Cadaalad Soomaaliya oo dhan inta iska wada aragto, yaa laysla wada farxaya, dhinacyada layska shuminaya, abaayo, aboowe, walaalkay, horuu soco, yaa laysla cabaya bakeeriga biyaha ay anficayso. Taasa ay anficay, ma ogiye kaligay aan meel ku xareysto jufadayda baadiye ka timiday iyo kabajilifkayga yaa aan siiyo ee aan ku xareeya. Madaxtooyada dambe u noqon mayso. Madaxtooyada waa bayuur, waa meesha layska fiirsado, waa meesha Aqalka Cadoo Soomaaliya qaranka laga dhisaayay. Maanta daawasho ugu tag, shalana yaa sawirkeedii mugdigahay waa yaallaa. Markaad hoostaada qurxiso ayaad meel kale qurxinaysaa. Gurigaada haddaad quruxsato oo iimaanku ku galo oo meeshaad joogtid quruxdeeda iyo indheheeda aad inta aragtid aad quruxsatid, ayaad meel kalena qurxi kartaa. Laakiin annaga dadka na soo maray, labadii madaxweyne oo na soo maray iyo kuwii kasii horreeyaba, yaa waxaa waaye qalbigoodii iyo indhahoodii waxay arkeen dalka, dadka islaameed hantidooda, dalka islaameed, dadka islaameed hantidooda inay dhacaan, shisheeyahana inay muxuu ahay tood nicmada iyo khayraadka Ilaahay siiye ay u qaybiyaan oo iisoo dhex fadhiisiyaan. Adeero, waxaan kugu doorta ma hayo. Adeero, waxaan kugu doorta ma hayo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambalyo, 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 miyad mara hambalyo ayaan ku leeyahay. Ummadda ha iska wada dhex aragto, ummadda masaakiinta ah wada miday. Mideeyaa taha, mideeye. Mar horaan ku yiri aniga mideeyaha Soomaaliyeed, madaxweynaha mideeyaha qaranka Soomaaliyeedaa taha. Ma garatay? Meeshaan adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shilinkaama rabiyo, nusboos boosa kaama dhisan, asagoo lacagtiisa u dhisto maba dhisanba, maba isku dayinba inuu dadka masaakiinta ah iyo dalka ciilan iyo dadka la dhibaateeyey iyo dalka muxuu ahaytood la ligligay oo dowladaha shisheeye loogu shaqaynaya la gilgilay ayuu rabaa inuu dhidbihiisa taago, bir aan lasoo marin ou ka dhigow rabaa. Yaa marka kaasi adiga meel islama kay mari kartiin. Meeshuu marana Miyad maraan idin iraa inaadan sanooyin badan soo mari karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilkii ku nacayow qabiil ma aha. Kan daacadda ku nacayow Ilaahay baa daacadda ka dhigay. Kan ku nacaya ciidamadii oo kor ka dhigtayow, ciidamada dalkay xukumaan ayakaana indhaha ku nuursanaa. Yaa adeer, dalkan meelaad ku leedihiin male. Wallaahi bilaahi talla inaadan meel ku lahaynin bisa idinkaga soo hirta qabiil. Kelmaddaad tiraahdiin waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kelmadda aad tiraahiin yaa dadka dowladda u tartamayow waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xafidullah, madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed, waxau sheegayo halkii kelmadoo afkiisa ka soo baxdoon waxa waa Soomaaliya oo dhanaa ku wada diirsanayso. Asaa waxaan ku leeyahayaa hooyo walbaba ee caloosha farxad gashanaysa ay ku jiifanaysaa, islama meelmari kartiin adeer. Marka waxaan leeyahay hore u socda ciidamadeydan. Waxaan leeyahay Odawaayo, Odawaayow, dhibaato badan waa soo martay, dhib badan waa lasoo arkay. Ciidamada cariirigoodi iyo dhibkoodii iyo ciidamadii qaranka la rabay in la daafaco intaan shacabkiiba la gaarin, ciidamadaydaa laga oysiiyey, caa'iladoodiyaa laga oysiiyey. Maantana guri io ijaaraa laydin leeyahay. Ar ciidan ma joogiya? Haa. Ciidamada makiil ma ku wadaan? Haa. Guriga u fiicanaa laysiinayaa. Ilaahay baa i gaarsiiyey darajadaas. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, Allah yaxafidak, ayaa isgaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay yah adinkana sidii laydinkugu hambeeyey yah u guta xilkiina, xilka noogu guda. Ha fiirina qabiil, ha fiirin qorofusaad qabiil. Yah candhuuf dhuf dhul lagu tufa ma soo noqonaysaa? Candhuufta dhulka lagu tufa ka dhiga qabiil, ka dhiga qabiil. Qabiil jufadaada u ogaaw waa ku leeyahay. Haddii dhibaata haysato u ogaaw, si intaad aad awoodid, si waxba gadaal ha ka marsanin. Laakiin qarankayga yaan qabiil lagu duduminin, qarankayga yaan qabiil lagu baabi'inin. Kan dalka iyo dadka iyo diinta wax u tarayo garabkiisa taagnaada. Dalku ciidamo uu leeyahay, cadowna kuma soo safaadi karo. Kan dalka joogo iyo kan dibadda joogaba kuma soo safaadi karayo. Ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed waa ciidamadayda. Madaxweynihiina oo la ligligayana inaan la fiirsado habeenka xala tegaya waa siyaasad yaan la gelin. Baahane iyo waxa la socdo iyo tuugada la socdo dhagaha furka ka gashta. Doorashada hadda waa soo dhammaatay. Alxamdu lilaahi shukr rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi shukr rabbi alcaalamiin. Way soo dhammaatay. Galmudug waa soo dhammaatay. Maxuu wahaytood, maxuu wahaytood, bahashan Baydhabana waa soo dhammaatay. Yah maxuu wahaytood, Hiiraanna waa soo dhammaanaysaa, Hirshabeellena way soo dhammaanaysaa. 15-tii caawaa la joogaa hadda aan joogno, 15-tii aan ku jirnaa. Waxaan leeyahay tuugadan waxay abaabulayso adduumaadka ha laga qabto. Rooble, Rooble baahane jid ha nalooga dhigo. Doorashadu waa naga dhammaatay adeero, waa naga dhammaatay. Tuugada iyo balaayada iyo wasaqnimada iyo qurunka iyo qabiilka iyo waxa xuma maskaxda Soomaali ka daxaleeyey waa ka dhammaatay. Xafiiskaada nagala soo bax, nagala soo bax ee dal banaanyada naga deg, deg huteelka munaafiqiinta, huteelka jaxiimo deg ayaan leeyahay. Rooble ha laga soo dhex bixiyo madaxweyne maxuutood madaxtooyada uma qalanyo, waa lagu qaldamay. Ilaahay mahadiis maanta managa dhammaano. Rooble hana la dhaafiyo, Rooble hana la dhaafiyo. Taas ayaan raalli Ilaahay idankiisa aan ka baryaynaa inay Soomaali leesla wada yiraahdo Rooble macsalaamo, baahanow sumeecadaada iyo sharaftaada la tag iyo mugdigaada inaan niraahdo ayaan xaq u leenahay. Doorashadu waa naga soo dhammaatay. Baahanow yaa tii gado ayaad cilciilaysay, tii gado ayaad rabtay inaad ku dheerayso, tii gado ayaad rabtay inaad dib u dhigto. Yaa ayakana way isgaranayaan. Geda meel kamid ahaa laga dhigayaa, geda meel kamid ah ayaa laga dhigaya. Gadaa xaq u leh. Meel walba laba gobolaa lagu sameeyey adeer. Dhuxuleysta ma lahan, yaa dhiigyacabka ma lahan. Kenya Soomaali bayuur ahaa leh. Ha laga dhigta Beled Xaawo heer Gadow haddaad rabtiin ka dhigta, maxuu ahaytood meeshaad rabtiin ka dhigta. Buurdhuubaa ka dhigan kartiin, waxaad ka dhigan kartiin meeshii kaloo la sheego Garbaharey. Waxaa uga soo uray odagaan yaa waa nabadda, nabadaasoo diidan yahay. Yaa waxa waaye danay wataan, danay leeyihiin Dhuxuleyste iyo Baahane, waa dan ay u leeyihiin 16daas heergada. Dad dhiigla waa Heer Gada waa dad madaxweynahooda taageersan. Wixii madaxweynaha taageersanna waxaa leeyahay waa jufadiisa. Anu hadda jufadiisa maana, madaxweynaha qaranka jufadiisa maana. Saasoo kale u taageerayaan, adeer. Ninka Soomaalinimada rabo, ninka qarannimada rabo, ninka dowladnimada waxay tahay inta wax ka soo arkay, maantana aan arkow hayno nuurka iyo iftiinka una tusa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeerow, qabiil Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurbaan loogu tumi maa, heergadana ugu tumi maayaan. Ee xaqay Ilaahay u siiya waa inay ku dhigtaan. Yaa baahane, war baahanow, waa dhammaata doorashadii. War baahanow, heergada waxa waaye hanqaraarac laguma hitiyo, hanqaraarac luga badan uu leeyahy laguma hitiyo. Adeer, Gada hal gobol ma aha, yaa waa gobollo badan. Gado waa meesha ugu baaxadda weyne. Gado haddii la yidhaha Jubbaland, meesha ugu baaxadda weyne waa Gado. Meeshay rabaan ayayna ka dhiganayaan. Tuulo yarba Ilaah ay ka dhig, yah dhulkoodu waa nabad ayay ka dhiganayaan. Tuugadan eeyaha ood leedahana qarqarxi ood kusoo bilowda diyaarada rusheeska. Ciidamadeyda waxaan leeyahay, lidka diyaaradaha intaad raadsatiin, diyaarad Kenya oo kasoo baxda oo militariya Gada korkeeda yay marin. Ku qarxi, xaqaad u leedahay, ku qarxi, ku dir lidka diyaaradaha, ku dir ee gab uga sii. Adeer, waxaa wata Axmed Dhuxuleyste iyo Baahanaa wataan. Ilaan waa soo xirxirmeen doorashadii oo dhan, waa soo xirxirantay, way iska soo luga duubeen. Maasha Allah. Waxaa la rabaa marka nabad lasugu tago caasimadda ayaa loo baahan yahay. Marka ninkaanu seeta dheereeska oo wato Baahane, yaa oo Axmed Dhuxuleyste uu riixayo oo Gada lagu nacayo, adeerow, soco mayso. Gada meel kastay qabtaa ayay ka dhiganaysaa, meesh kasto ayay ka dhiganaysaa. Garbaharey ma la diidino. Heer Gadow, yaa isugu taga meel kale, Buurdhuubi isugu taga, Baar Dheere isugu taga, maxuu haytood waxaad isugu tagtiin, maxuu haytood, Beled Xaawo isugu taga, meel kasto ku shoobshooba, ku dhigta meel kasto. Hal maalina sida usoo tuuray Dani Balbalaar oo u wada liqay, adinku dadkii waa wadatiin jufadiine, hal maalin kusoo rida. Adinkaa laydinla rabaa dhibka. Aniga dhibkaan idiin diidana, dhibka adinkaa laydinla rabaa in arrintiina dib loo celiyaa la rabaa. Ka fiirsadaan leeyahay, insha Allah. Intaasaanu uga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, share-ka kusii dhufta, gadaal kasii share gareeya. Waxa waaye meesha wanaagu ka socdo way idin dhibaysaa, meesha khayrku ka socoyo oo Soomaali loogu hilinayo waa ku dhibayaa. Meesha laakiin qarankii lagu dabandaabiyeynayo iyo meeha qabiilka, saasaa isugu tumaysaa, saasaad isugu tumaysaa. Alla xumaan jeclaa, alla dowladnimo jecla, dowladnimo dowlad la-aan jeclaa, alla qaran dumis jeclaa. Ilaahay baan idinka magan galnay, Ilaahay baan idinka magan galnay, Ilaahay baan idinka magan galnay. Inta Soomaalinimada oo bayuurka oo igu xiran aweel ana mucaarad aniga iyo qurun aanan rabin iyo daldumis, inta Soomaalida iyo qarankaan isla taaganayno oon isu garab taaganahay, share-ka kusii dhuftee, meel dheer noo gaarsiiya. Intaasaanu uga baxayaa. Hadda kabacdina waa kaasaha, waa campaign-kii madaxweynehayna iyo ummadda la dhibaataynayo inay kuraasta loo xaq loo siiyo, huteelada kuwa isi siiyeyna inaan dhahno: "Adeer, wax kuma lihide, ka qayb gal, ka qayb qaado." Soomaali weyn lasoo siman ee meel lasoo istaagina iraahdo heer Qasaaciyo, heer Qurac Dambo iyo Unugaale meeshaanay ku xiranta. Waan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.